Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka waa nadiif soo maaha? Codka waa nadiif soo maaha? Codka nadiif ma yahay codka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayal. Soo dhawaada. Messengerkan tuura wax yar isuga kan tuuray. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday maalin kuu tahay, hadday duhur kuu tahay, hadday maalin subax kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, meel walba aad joogtid, soo dhawow, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, guddoomiye Yariisow baaqashadii ku timid, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo magaalada Muqdisho yimid, shacabka magaalada Muqdisho oo weli damiirkooda sii dhimanayo. Maxaa yeelay dhalinyaradii ubixii dalka maalin walba gaari qarax loogu xirayaa, cid bini aadana oo dadka Al-Shabaabka nala degan ee soo qabanaya haba yaraate ma jirto. Soo dhawaada. Warbixinadaasoo dhan ini haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ininkaan sharafin ku leeyahay, qof walba aad aragteen oo sharaf leh inaa waxaa fiirsanaya 3000 fiirsanaya, yaa gaarsiiye? Ininkaa gaarsiiye, anigu ma gaarin. Sharaftaa ii yeesheen leleeyahay. Fiidowga sheergare haddaa asxaabteena kamid noqon tahay. Haddii aad naga mid noqon barnaamijyadeena aad habi ku ahayn, waxaan ka codsanaa iska tagto YouTube-ka meesha kaluu saarayan, subscribe saaro, gambalaalka furo si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran barteena YouTube-ka iyo barteena Facebook, adigoo mahadsan. Maxaa yeelay adig iyo aniga inaan xiriir sameyno faa'iida kugu jirto. Maxaa yeelay waxaa kamid tahay asxaabteeda kamid tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi. Qof walba waxaan ka codsanayaa, maalin walba waa arkaa live-ka markaa ka baxo, dadaa maalintoo dhan groupyo ku share gareynaya, dadaa maantoo dhan share gareynaya. Waxaa arkee inaa live soo gelaya 13 daqiiqo ku jira 680 qofoodaa hal mar share garaysa. Aniga waxaan ku jiraa saacaddan ma gaarisid 100 qofood xataa ma gaarisid inay share garaysa. Please, waxaan ka codsanayaa asxaabteeda ugu xiran inaan waxaan rabaa waxa aad dhegaysatiin iyo waxyaabaha jira iyo waxyaabaha saxda inaan ku keeno. Anigoo cidna ma weeraro, cidna mucaarad kumihi, cidna kama soo horjeedi. Danta dalka iyo dowladnimadan aan mar walba iniin soo bandhigaa. Waxaan rabaa inaan iniin soo gudbiyo war laysla dhex marayo. Yariisow waxaa la wareegay safaaradda Ingiriiska. Yariisow baaritaana lagu samayn doonaa. Yariisow sidaas waay, wax ka jira male, waxaaba yaraatee ka jira male. Guddoomiyihii gobolka Banaadir insha Allah beri ayaa la keenaya ama beri dambe hadduu Ilah yihahdo. Arrimahaas ciladii timidna dhinaceeda anaa kuu faahfaahin doono hadduu Ilah yihahdo. Xasan Cali Kheyre maanta wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo 45 maalin magaalada Dhuusamareeb ama deegaanka Galmudug ku sugnaa, isagoo hadafka uu lahaana kasoo gaaray. Muxuu ahaa hadafkaas? Ujeedka iyo guusha Xasan Cali Kheyre uu gaarayna maxay tahay? Iyadana waa inii hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo inii hayaa shacabka magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay guryaha ku haystaan. Inaa Al-Shabaab ay guryaha ku haystaan markaan ku leeyahay, dadka dhan wada Al-Shabaab maaha. Maxaa yeelay fiiri, wiil dhalinyaraha oo magaaladiisa degan oo gaaro qurux badan ku wata oo shaqaysta ayaa mid Al-Shabaab oo kula degan ayaa miino intuu soo qaato gaariga ugu dhejinaya. Adiga waad og tahay xaafaddaa degantahay, waad ogtahay, ma soo sheegaysa. Yarkaas waa dhimanaya. Waxa la dilayo waa reer Muqdisho waay. Waxa la dilayo oo la dhameynayo waa reer Muqdisho. Waxaan fariin halkaan uga farayaa shacabka magaalada Muqdisho degan ee Al-Shabaabka yaqaana: haddaad baadil raalli ka noqoto oo nimankan dadka kala dilaya aad raalli ka noqoto, maalinta dambe aabbahay kala tegaysaa. Maalinta dambe aabbahay dilayaan, sababtoo aabbaashan waa wareeganaysaa, waa wareeganaysaa. Ma lagaa wareeganayo? Ama malay in lagaa wareeganayo. Waxaan la hadlayaa waa shacabka gobolka Banaadir degan. Soo sheega, usoo sheega ciidamada booliiska 991. Way maqlaysiin oo malayna. Soo wac si aad u badbaado, dadkana u badbaadis. Maxaa yeelay waxaa hadda baabuur miino loogu xiray oo ka badbaadiy wiil dhalinyaraha degmada Yaaqshiid, xaafadda Jiirgaroob ee degmada Yaaqshiid. Qofkii yaqaana yaqaana, Jiirgaroob ayaa la lahaa, waa degmada Yaaqshiid. Jidka isagoo maraya ayaa gaariga miinada dhajiska ay la qaraxday.
Maxaa yeelay meel kale ma looga soo dhejin, xaafadii uu ka yimid aa looga soo dhejiyey. Qofkaas marka uu dhaawacmo xaafadiisiyaa loo celinayaa. Xaafadiisi markii loo celiyo, dadku waxay leeyihiin hebelaa hebelaa soo dhaawacmay, hebelaa gaari qarax. Waa maqle, adiga waa maqlaysaa, ka Al-Shabaabka xaafad degan waa maqlaysaa. Yaa ugu xiray? Saa ugu xiray. Haddaadan sheegin marka hebel gaariga waa ka degay, dhaawacuna noqday, berita aabbaha gaariga loogu xiray. Shacabka gobolka Banaadir degan, haddaynin Al-Shabaabka inin la degan aanin ininka iska qaban, cid bini aadan kaa qabanaysa male. Ha sugin dowladda inay inta kuu timaado Al-Shabaab kaa qabato, wallahi ha sugin. Ina adiga iska qabatid waay, ama aad adiga intaad qori soo qaadato baas kula jeexaysaa. Waa maya. 991 wac, haba la soo daaya haddii la rabee. Waxa waaye ma loo dul qaadan karo dhalinyaradii ubaxa caasimadda maalin walba gaari qarax loogu xiraya, gaariga qarax loogu dhejiyey waa ka badbaaday, gaariga qarax loogu dhejiyey. Xitay nooga yimaadeen? Cirka ma nooga imaan, deegaan kale ma nooga imaan. Magaalada Muqdisho nala joogaan nimanka Al-Shabaabka, magaalada Muqdisho nala joogaan. Waxaan codsanayaa asxaabta igu cusub, YouTube-ka meesha kor saarayaan subscribe saaro, gambaleelka furo. Sometimes YouTube-ka live ka soo galaa si aad uga mid noqoto asxaabteena oo barnaamijkeena ku dhaafin. Sharaf aa ininka ini yeelmelihi. Aniga waxaan aada uga mahad celinayaa dadka 24-ka saac guruubyada iyo share garada ku hay. Aad aan kaga mahad celinaya, amaalkiinana ma hilmaami doono. Sharaf aa ininka ini yeelmayeen. Qof walbaada aragto oo kumanaan daawanaya, sharafta asxaabtiisa u yeeshay. Haddaan marka ani asxaab meeda leeyahay, xog saxan aan kuusoo gudbinayay maxay tahay? Dadku marka waxay jecel yihiin beenta iyo naxligay jecel yihiin, baanta iyo naxliga. Xaqiiqada dhabta aan ku hayaa anigu waxa waaye, waxaan la xiriiraa ehelka Yariiso, aan la xiriira. Xaqiiqada jirtaan kuu sheegayaa. Yariiso waxa uu maanta u baaqday fiidooga shargara adigoo maasan. Xasan Cali Kheyre oo 25 beri kabacdi magaalada Muqdisho yimidna, wuxuu la yimidna waa ini hayaa. Waa mahadsan tahay walaalkii, waa mahadsan tahay, thank you. Allah wax dilaa, waa mahadsan tahay, thank you. Ilaahna ilaalin kara brother. Yariisoba isagoo intaasoo ciidan wato xaruntii gobolka Banaadir jeg ayaa balaayo badan intii loo aasa la dilay. Qofkuu Ilaahay u qoro, qofkaas waxaa laga yaabaa qarax markuu soo wado xarunta gobolka Banaadir inuu ku qarxo. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta halkaa idin kaga sheego gobolkii Banaadir maxaa ka soo kordhay, shaqadii guddoomiyaha maxaa ka soo kordhay. Nin Mahad Alla la yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ah, ninkaas caadi maaha. Ninkaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma malaynaysid, ninkaas ma malaynaysid. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ninkaas ma malaynaysid. Shaqo fiican ayuu gobol kusoo kordhiyey, deg deg hoolihii shaqooyinka socday kulli waa la horgeliyey. Ugu yaraan 20 qorshe oo guddoomiyaha gobolka Banaadir u yaalay kulli waa la horgeliyey: in meel la furo, in waddo la dhex dhigo, in meel kale isbitaal la dhigo, in waddo la furo. Ninkaas adaa uga mahad celinaya, maxaa yeelay waa nin damiir leh. Qofka markuu damiirka leeyahay, markaad aragto waa la amaana, waan loo sheega. Guddoomiyaha maaliyadda ee gobolka Banaadir ninkaas waxaan leeyahay shaqo fiican ayuu gobolka Banaadir kusoo kordhiyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi shacabka gobolka Banaadir inaysan dareemeyn in gobolkii Banaadir uu dansan yahay ama laga maqan yahay. Shaqadii waa socotaa. Meeshi la rabay in maanta la furo waa furayaa, beri meesha kaleu dhagax dhigayaa. Shaqadii gobolka Banaadir waa dardargeliyey. Wuxuu la yimid shaqooyin ummadda Soomaaliyeed ee la yaabeenba. Yariisow qolofkiisii le naga tegay maaya, maskaxdiisa hore aan kugu sheegay waa nala joogtaa. Maskaxdii guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nala joogtaa. Maxaa la yidhaha, qofka hadduu khiyaano qaran galana waa la sheegaa, hadduu shaqo dowladnimo ee dacad ka tahayna qofka waa la sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ninkaas inaan aqoon, wallahi soo dhaarma, friends ma nihin, saaxiibo ma nihin, contact lama samayn, ma aqaano, weligay ma kulmin, ma aqaano, wallahina been nii sheegin. Ninkaas waxaa waaye shaqadii gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka Banaadir si fiican u wadaa. Way fahamteen oo malaynaya, si fiican ayuu u wadaa. Maxaa yeelay gobolkan wuxuu u baahan yahay in la jiifto un baana, in shaqada la wada u baahan yahay. Guddoomiyaha waa dhintay, Allahu naxariis. Shaqadii in la socodsiiyo u baahan yahay, bulshada in la gaarsiiyo hay'adihii loo baahnaa. Aadan kaaga mahad celinaya dadka videoga share garaynaya, aadan kaga mahad celinaya. Allah in sharfo, sharafaa ininka yeel ma yeelanayo. Allah in sharfo, aadan kaga mahad celin. Maxaa yeelay qof walba friendskiisa ayuu magaciisa sumcad ku leeyahy. Maalin walba marka haddaa live ka soo fadhiisato, xog fiican aad u gudbiso shacabkii, oo maalin walba 20 qofood ku fiirsanayso, ma soconayso. Dadna ay been sheegayaan, 1000 iyo 2000 ay daawanayaan. Sharaf ininka i yeeli kara. Aadaan kaga mahad celinaya dadka Facebooka share garaynaya, dadka YouTube-ka hadda subscribe ka saaraya, halkaan kaga jeeda. Aadaan kaga mahad celinaya. Maanta 2000 gaarsiiyey, 2000 ha la gaarsiiyey. Intiinaan 301 hadda intaan meesha kor uga jeedo YouTube-ka, Facebooka 2000 gaarsiiyey, 2000 gaarsiiye. Owal waxaa gaarsiideen 1200 aa gaarsiideen. Aadaan kaga mahad celinaya. Videoga share gareeya, waxaan yeelay xogtii ugu dambeysana waa idhahaya.
Marka arrintaas waa gobolkii Banaadir wixii ka soo kordhay. Shaqadii guddoomiyaha gobolka Banaadir waa dhintay ninkaas. Intii dishay iyo intii mashibtane haddaan la soo qaban, maalinta aakhiro Allah la xisaabtami doona. Laakiin ninkaas maalin adle waxaan leeyahay aadan kaaga mahad celinayaa, shaqooyin fiican ayuu halkaas ka wadaa. Maxaa yeelay shaqadii guddoomiyaha ku-xigeenkiisii waaye, shaqadii guddoomiyaha u yaalay dhan waa socodsiiyey. Shaqaalihii weji furnaanshu kala yimid, shaqaalihii in la wada shaqaysto oo gobolkan laga shaqeeyo oo nin walba shaqadiisii uu xaadir u noqdo, shaqadii dowladnimada laga rabayna oo daacad u noqdo oo gobolkan loo soo shaqo tago. Aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya. Ninkaas anigu gacnaha u taagay shalay iyo maanta waxyaabahan ku arkaayey aada. Shalay meeluu tegey oo xarig ka furay, maanta meeluu tegey oo xariga ka furay, meel kale uu dhagax dhigay. Aadaan uga mahad celinaya. Anigu waxaan jecelahay qofka wax qabanaya oo dalka wax u qabanaya inaan ammaano. Been ma kuu sheegay, nin iska jiifo wallahina ammaanayn, hayga sugin. Guddoomiyihii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare hoosaa u degeysin markaa inaad fiidowga sheergareeya, hoosaa u degeysin. Waa inaa iska aamuso marka fiidowga sheergareeya, markaa inaad 2000 gaarsiiyo, hoosaa u degeysin. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre 45 maalin hadafkii iyo ujeedku u aaday Galmudug, waxaan rabnaa inaan ka hadalno, ma ka soo guulaystay mise waa ka soo guuldaraystay? Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waa soo guulaystay. Ciidamadii meelahaas deganaaya beelaha ahaa, qabiil walba uu hubkiisii haystay waa la diwaan geliyey, sawraa laga qaaday, mushaarkiyaa loo bilaabay, ciidan qaranaa laga dhigay. Dhuusamareeb waxaa lagu wareejiyey ciidankii dowladda, ciidamadii Ahlu Sunna oo dhan ciidankii dowladda lagu dhafay. Wuxuu uga soo tegay guul. Macnaha waxaa la rabaa qofka waxa uu soo qabto in guul in la sheego moogta. Xasan Cali Kheyre marka waxaan leeyahay 45 maalin taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahabaa gelaysaa. Maxaa yeelay deegaanadaasoo dhan Galmudug qabiil iyo nin walba inuu beeshiisi hub dabada la gashto, uu yidhahdo anigu reer qasaxaan ahay, hubaan haystaa, meeshaanaan degaya, reer hebelna yidhahdo anigu reer hebelaan ahay, waxaasoo dhan dowladnimo ma lagu gaarayo. Laakiin in ciidamadii la mideeyey, ciidamadii la qoray, la tirakoobay, ii sheeg maxaa la dhahayay, kaaro la siiyey, Dhuusamareebna ay maamulayaan ciidankii dowladda, elboorkii iyo meelihii dowladda loogu talagalay madaxda markay timaado waxaa la wareegay ciidamadii dowladda. Way fahantaa umalaynaya. Ciidamadii dowladda oo laysku dhafay oo halkaas deegaanadaas dhan wada deganaa si loo helo, ii sheeg maxaa la dhahayay, nabad waarta. Sidaas waxaa bilaabanaya marka wixii maanta ka dambeeya dib heshiisiin in meeshaas lagu qabto, lagu heshiiyo, halkaasna beelaha lagu heshiisiiyo, kabacdina madaxweyne lagu soo doorto hadduu Ilah yihahdo. Aadaan uga mahad celinaa ra'iisul wasaarahan. Waxaan rabaa marka bulshada i daawanaysa inaan inii sheego, leefkaan maba sheergareynaysiina, dad iska wada jiifaatiin, anaa ogi 2000 maba gaarsiinaysiinba. Guddoomiyihii gobolka Banaadir maxaa maanta magaalada Muqdisho loo keeni waayey? Maxaa magaalada Muqdisho loo keeni waayey guddoomiyihii gobolka Banaadir? Wararkaas oo dhammaystiran waa inii dabamarinaya, been ma inii sheegayo. Guddoomiyihii waxaa la haray diyaarad Ingiriiska leedahay, Ingiriiskaa loo qaadaya, Ingiriisaa baaraya, dowladdaa lagu dhegaya. Waxaasoo dhan waa khiyaali. Cid iga wax roon ma jirto. Ehelkiisi iyo qaraabadiisii aan darsanahay, Injineer Yariisow oo baydhiya loola hadlaa, gabadhii iyo xaaskiisii uu dhalay oo la rajeynaya inay magaalada Muqdisho u raacaan. Injineerka beri ama beri dambaa la keenayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciladii diyaaraddaas dhacdana anaa inii sheegayna, wax safaarad Ingiriis oo ila wareegtaa yaraata ma jirto. Annakaa Ingiriis oo baasaboro Ingiriis haysana, sharci iyo kala dambeynna kulli waa naqaanaa, iyo dastuurka loo marayo dalka Ingiriiska waa naqaanaa. Waxaan inii sheegayaa ninkaasi waa la keenayaa magaalada Muqdisho beri iyo beri dambe. Fiidowga sheergareeya. Cilladda marka qaabkii ay u hakatay ayaan rabaa dadka inaan idinka baabiciyo. Ninkaas dowlad Ingiriisna shaqo kuma leh, dowlad Ingiriisna ma aadin mana qaadan. Ninkaas dowladdii Soomaaliyeed oo qarankii Soomaaliyeed oo xil weyn ka hayay waa dhintay. Dowladdii Soomaaliya la tacaalisay, dowladda Soomaaliya taageertaa loo geeyey. Ninkaas waqtigiisa intaas ku ekaa. Allahu naxariisto Injineer Yariisow. Laakiin ummadda Soomaaliyeed qolofkiyaa ka tegay, laakiin maskaxdii iyo waxqabadkiisii iyo magaciisii iyo sheegsheegidiisii marnaba mana go'i doonto hadduu Ilah yidhahdo, marnaba ma go'i doonto hadduu Ilah yidhahdo. Dalkan Soomaali ininkaale, dalkan ininkaale, Soomaaliya u tashta, iska daaya qabiilka, waxyaabaha aad xumaanta raadinaysin iska daaya. Dalkan Soomaaliya iskale. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta hadduu xilka dhammaysto oo Ilaahay u qoro inuu soo noqon, ma soo noqonayo. Hadduu Ilahay u qorana waa soo noqonaya. Laakiin dalkan annakaana laka rabaa inaan u dagaalano, inaan u istaagno, inaan cadowga iska qabanno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan qabiilka iska dayno, qof walbana uusa tii Ilaahay iyo tiisii u noqdo. Waajib qaranaa ku saaran. Qabiil waxba kuuma noqdo, qaran waxba kuuma noqdo, dowladna waxba kuuma noqoto.
Way fahantaa umalaynaya. Marxuumkaasna Allahu naxariisto, waa dhintay. Dowladda Ingiriis oo maanta la wareegta haba yaraatee ma jirto. Guddoomiyaha waxaa la keenaya hadduu Ilah yidhahdo beri iyo beri dambe, sida ii sheegtay xaaskiisa gabar dhalatay oo aan la xiriirnay. Beri iyo beri dambe diyaaraddii qaadi lahayd ayaa cillad ku timid, sidaas awgeed ayuu guddoomiyaha u baaqday. Guddoomiyaha diyaarad waxaa la soo saari lahaa oo meedadka qaada. Diyaaraddaas markii la kacshay, dhinaca farsamada, dhinaca cilladda ayaa cillad ku timid, sidaas ayaa loo baajiyey. Waxaa la yidhi diyaarad ciladaysan ama haddii hadda la sameeya lama saara waay, diyaarad kale ayaa loo belamiyey berito. Way fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaalida sheego, Yariisow wax dowladda Ingiriisa ee la wareegta haba yaraatee male. Annagaa basaboor Ingiriis haysana, annagaa baas naqaana safaaraddeena. Wax dhibaata oo halkaas ka jira dowladda iyo shaki, ninkan waa la dilay, waa run, waa la mashimay, dad dowladda ka tirsanaa mashimay, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ninkan ma mashimin. Madaxweynaha ra-iisul wasaarena horaan kugu sheeg, waxaan shaqo ku malay baashaan dadka waaweyna meeshaan maamusha, dad dowladda ku dhex jira dadkaan maamulaya, Al-Shabaabka dad dowladda ku dhex jira ka tirsan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kheyr uma jeedaan, waa niman dowladda rag ay keeneen xildhibaanaha, rag wasiira ay meesha keensadeen, laba shaatilayaala. Qofkii xataa Al-Shabaab u keenay wasiir shaqo siiyey, ninkaan laba shaatilaa dilay, dowladda Soomaaliya ma dilin. Ninkaana waqtigiisa intaas ku ekaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan iraado ninkaas waa naga tegey, siiba anigu iga tegey, siiba aniga uga tegey. Maxaa yeelay aniga waxay iga go-an tahay in magaalada Muqdisho ay nabad noqoto, magaalada Muqdisho inay qofna looma dhiibin. Mustaf Xaaji maa ugu qoran ah. Dadka i daawanaya, waxaan rabaa inaan ii sheego, meydka Yariisow cid loo dhiibay male, cid loo dhiibay oo wallaahi oo bilaahi oo tolaa kitaab Jaamac kugu mara ma jirto. Anaa kugu dhaaranaya, wax meydkiisa cid loo dhiiba haba yaraatee ma jirto. Diyaaraddii soo qaadi laheedaa cillad farsamo ku timid, waa la keenayaa beri ama beri dambaa la keenaya. Anaa ku caddaynaya, wax cillada ku timid haba yaraatee ma jirto. Safaaradda Ingiriiskana Xalanay dhex taalla, safaaradda Ingiriiska Xalanay dhex taalla. Hadday dacwadii wax ku gudbeen, ninkaan already waa dhintay, maxay dowladda Ingiriiska qaban kartaa? Ninkan waa dhintay, maxaa laga baari karaa? War qofkaan anaa inii sheegay, anaa basaboor Ingiriis haysana, anaa kuu sheegayna dhegeyso, anaa ka tirsan Ingiriisna dhegeyso, oo laba baasaboorla anaka ah, sida kuwa dowladda laba shaatilayaal u yihiin, dowladdiina uga tirsan, Al-Shabaab uga tirsan. Annakaa muwaadin Soomaaliyeed oo baasaboor haysana, annakaana baasaboor Ingiriis haysana. Anaa kuu sheegana, safaaraddeena Ingiriiska waxay baartaa qofkaan markii qof lagu tuumo oo la yirahdo qofkaasaa dilay oo qaab loo dilay aan lahayn, meydkiisa waa la baaraa, baaritaana lagu sameynaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso, meydkiisa baarita. Ninkaan qaraxaaba lagu dilay, ninkaan qarax lagu mashimay oo meeshiisii uuna ka badbaadiyay safiirka Qaramada Midoobay. Cid walba waa ogtiin, Maraykan og, Ingiriisa og, mishin loogu talagalay waa mishinkaas. Waxaa ka badbaadiyay safiirkii ka hor ka baxay meeshaas, Yariisow ayaa la koobsaday, mishin uuna ku dhintay, qarax uuna ku dhintay. Wax laga baaraya ninkaan ma jirto. Maskaxdiisa afirro galeen, calooshiisa afirro galeen, maxaa laga baaraya? Dacwad marka ciddii u haysata, haddii ehelkooda dad dacwad u qabaan, haddii dad kale dacwad u qabaan, Ingiriiska tegayaan, dacwaday furanaya. Way fahantaa umalaynaya, way fahantaa umalaynaya, oo ay dadku tuhmayaan inay aabood dileen. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, wax dowlad Ingiriis oo ninkan qaaday haba yaraatee ma jirto. Anaa Ingiriis dhex taagan, annakaa la soconna, annakaa ka warhayna, safaaraddeena meesha ku taala annakaa og. Waxaas wax ka jira male. Anaa inii caddaynaya, injineerka diyaaraddii soo qaadi laheedaa farsamo cilada ku dhacday. Hadda ka horna waa inii sheegay. Waxaan rabaa horta dadka i daawanaya, war horta ininka muwaalantiin mise waa xanuunsantiin? Guddoomiyihii gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho laga qaadi laaya oo leeyahay diyaaraddii Qadar timid waa loo diiday inay qaado, oo dad live ay ka sheegeen ay leeyahay guddoomiyihii waa la qaadi laaya. Aniga ma inii sheegay oo live intaa soo fadhiisa markuu dhahay 24 hours gudahood, ama sorry, 2 saacadood gudaheed ama saacad gudaheed diyaarada magaalada Muqdisho imaanaysa oo bahalkii ambulance, diyaarad ambulance qofka ugu horreeya maa jira. Way ogeed, way fiirsanaysay. Diyaarad ambulance la keenaa, guddoomiyahana waa la qaadaa saacadaha soo socda, soo kuma dhihin? Cabaar ka bacdi diyaarad weyn oo military ma soo dhigatay? Aniga waxaan kuu sheegay, niyow qaado. Anigu qabiilna ma taageero, qabiilna ma caayo, qofna mucaarad kumihi. Anigu calanka iyo dowladnimada ay deeqda, beenna ma sheega. Aniga dowladda waa ku dhaliilaa amni darada dalka iyo dowladda sida ay wax uga qaban lahday, laakiin dowladda in la taageero oo lala shaqeeyo oo shacabku ay nimanka Al-Shabaabka ee guryaha lagu hayo. Anigu waxaan rabaa fariin meeshaan nooga diro shacabka gobolka Banaadir degan ee magaalada Muqdisho degan. Guriga kaa soo horjeeda waa ogtihiin inuu Al-Shabaab yahay. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin, please, please and please, say micnaha dadku ogaadaan guriga iga soo horjeeda Al-Shabaab waay. Haddaan aniga marka sheegi waayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxtooyadu jooga ayaa kuusoo sheegaya. Ciidamada magaalada Muqdisho iska joogaan yaa ogaanaya? Adaa lagaa rabaa 991 inaad wacdo si lagaaga qabto. Maxaa yeele haddaad fiirsato beri daduu dilaya.
Beri waxaa maqlay wiilka saaxiibka aabihiis waa la dilay. Yaa dilay? Kuwan kula deganaa digan. Ma sheegaysid marka wadi waa ogtahay in Al-Shabaab yihiin. Maalin dambe aabbaha dila. Markaas maa leeda waa orda dowladda un sheegaa? Maya, intaysa bahasha kugu imaan sheeg. Nimankan Al-Shabaabka ay dariskaaga ay ogtihiin. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, please and please, nimanka Al-Shabaabka in ku dhex jira iska sheega, soo qabta. 991 wac. Waayadii hore waxa la dhihi jiray lambar haddii la wac dadkaan lama qabanayo. Hadda 991 aa la waca, 24 hours ciidana imaana, waa lala wareegaya. Meeqa hadda dad wacday? Meeqa hadda baabuur intii laga shakiye la wacay oo ciidan yimaadeen? Adigaa ku yimid, cid bini aadan ku imaanaysaa wax su-aalo ku weydiinaysa ma jirto. Waxaan codsanayaa shacabka gobolka Banaadir degan, meeshaan dhiig iyo maro guduudan madax ma noogu xirnaan karto. Dhibaataana haysata, dadkayna waa sii dhammaanayaan. Dadka Al-Shabaabka ah guryaha lagu haysto soo saara, ha cabsoonine. Wa kula nafsin daa'iqatul mawt. Wallaahi oo billahi, war aniga magaalada Muqdisho aan joogo, hal staff nama wato, gaarina mooda, suuqa Bakaaraan saasuu dhex wareegi jira, waa soo noqon jira. War Ilaahay dilaa dhintay, Ilaahay dila, wallaahi oo billahi tallahi, Ilaahay dilaa dhintay. Anaa kuu sheegay, ha cabsoon, ha cabsoon. Shacabka gobolka Banaadir degan, dowladdu way dadaalaysaa, laakiin adiga waa ogtahay ninkaan maalintiina soo shaqaysanaya, habeenkiina dadka dilaya. Dowladda ma ogaan karto, laakiin adigu darisaa la tahay. Qofka xunaa sheegi kara, adigana xunta anaa hadda ku sheegi kara. Al-Shabaab dadka guryaha ku haysta waxaan leeyahay soo sheega please, saan dalkan loo hormariyo. Maxaa yeelay Al-Shabaab guryo ma lagu haysan karo, Al-Shabaab guryo ma lagu haysan karo. Horena dowladda Soomaaliya waa ugu sheegay, gurigii Al-Shabaab ay leeyihiin hore aynu kugu sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdu ilaa ay go-aan soo saarto. Xalay waxay ku daadiyeen Ex Control Afgooye, waraaqadii ku daadiyeen, waa aniga soo dhigi. Dadku waxay leeyihin qaar maxaa usoo bandhigta? Waa lasoo bandhigaya, sababtoo dowladdaa la rabaa in la tuso, dowladdaa la rabaa kuwa waraaqadaha daadinaya in la ogaado, in naba sirdoon suuqyada lagu darsado. Dowladdaa la rabaa in cabaar kabacdi war midaa waraaqada daadinaya cabaar kabacdi la qabto, cabaar kabacdi horta marka sirta laga qaado qoorta laga jaro. Wallahi waraaqaday ku daadiyeen waddadii la dhisay, waxay yidhahdeen ciddii dhisay iyo ganacsatadii iyo wixii hanjabaad way waa ujeedin, indhaha laynka ridaya. Reer Muqdisho, horumar ma laynii rabo. Reer Muqdishow, wallaahi oo bilaahi oo talaa, horumar ma laynii rabo. Anaa inii sheegay, wax horumar inii rabo ma jirto. Anaa inii sheegaya, haddaad ininka iska qaban nimanka Al-Shabaabka ee magaalada Muqdisho ku jira, weligaa sugin in lagaa qabto, weligaa sugin. Maxaa yeelay guri kaa soo horjeeda Al-Shabaab, see aad sugay inuu qof intuu ka yimaado madaxtooyada uu gurigaan u qabto? See ka ogaana? Adaa og, sheeg. Dalkan waxaa lagu samata bixin karaa, dalkan waxaa lagu samata bixin karaa iyadoo shacabku ay guryaha Al-Shabaabka lagu hayo ay sheegaan. Fariinta dowladdana inii sheegaa, gurigii Al-Shabaab lagu arko, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaaladiis iyo isaga waa isku mid. Horaan kugu sheegay, dowladdu go-aan noocaas haddaysa keenin, dadkaan cid cabsoonaya male. Aabe ma ogolaanayo wiilkiisu Al-Shabaab ka raacay in gurigiisii, hantidiisii, carruurtiisii la wada xiroo dil toogashaa lagu xukumo. Ma yeelanayo. Anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma yeelanayo. Waxaan codsanayaa dadkiina i daawanayana video ii share garaysiin. Way fahantaa umalaynaya. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Yariisow, Yariisow waa imaanayaa berito ama beri dambe. Xataa beri kuma dhihin, fiiriya, beri iyo beri dambe. Maxaa yeelay waan ognahay annaga, waan ognahay wax meeshaan ka jira. Kaamiradan maba dalbana, Cabdullahi Maxamuud yarkay ugu qoran tahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Yariisow beri iyo beri dambaa la keenay hadduu Ilah yidhaahdo, hadda ama Isniinta, labadaasa loo badinayaa. Maxaa yeelay diyaaraddii soo qaadi laheedaa cillad dhinaca farsamada ku dhacday, waa la keenayaa. Yariisow beri iyo beri dambena waa la duuga hadduu Ilah yidhaahdo. Maxaa yeelay dowladdii, fiiri, dowladdii iyo shacabkii eelaboorka magaalada Muqdisho loo dhooban yahay. Markaas dad waxay leeyihin Ingiriiskiya qaatay Yariisow. Ingiriiska qaadan kara xagu ka imaana? Ingiriiska qaadan kara, anaa baasboor Ingiriis haysane, Ingiriiska qaadan xagu ka imaana? Ingiriis buu ka tegaya, Dooxa ka soo qaadanaya. Maha waxaas. Safaaraddeena ee Muqdisho ku dhex taal, Xalanay dhex ku dhex taalla, Xalanay noo joogtaaba. Waxay meeshaas u joogtaaba annagoo kale muwaadiniina inay halkaas aan baasboor ama ka soo qaadano ama xuquuqdeena halkaas aan ku helno. Dadka waxaan u sheegayaa, dadka i daawanaya, waxaan rabaa inaan u sheego, Allah u naxariisto injineerkii waa dhintay, waa loo duceynayaa. Ka daaya rafaad iyo dhibaato kale. Waa mahadsantay, tankii. Marka waxaan rabaa qof walba commentigiina ma akrin kara, waxaan ka codsan inaa videogaas gaarsiisiin. Injineerka beri iyo beri dambe waa la keenay hadduu Ilah yidhaahdo. Sababtoo ah waxaan beri ku dhihi waaya xataa mataqaana, sababtoo ah diyaaraddii diyaarad qaasaa loo raadinaya isaga iyo familigiisii. Iyo sida la ii sheegay, bukaana hadda xoogaa soo ficnaanaya, waa sidaan xogta ku helayo. Bukaana hadda xoogaa soo ficnaaday in lasoo qaadi doono, dalka loo soo celin doono, waa xogta sidaan ku helay. Marka diyaarad qaasaa loo balamiyey, diyaarad War Ingiriiskiyaa la, laa ilaha illa anta rasuul, Ingiriiskaa la wareegi doon diyaarad Ingiriisaa qaaday diyaarad noocaas wax ka jira male. Anaa kuu sheegaya, injineerka beri berida magaalada Muqdisho waa la keena, waa la duugi doonaa hadduu Ilahay. Maxaa yeelay madaxdii, guddigii wasiiradaha, wixii oo dhan eelaboorka iyo koo jooga, Ra-iisul Wasaare Khayre oo isagana rabay inuu diyaaradda eelaboorka kula yimaado, dowlad Ingiriisaa baajisay. Wax dad bini aadan loo sheegi kara maa. Dalkan dowladdaa ka jirta, dowladda Ingiriiska waxa ay rabtana dowladda usoo sheegaysaa. Haddii cillad dhibaataa ay jirtana waxay leeyihiin: "Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa guddoomiyaha inaan meydkiisi qaadano, Ingiriiskan ku duugan ama baaritaan ku sameyn." Waa mahadsantiina le, waa la baajinaya guddigii. Waxaa leeyahay ninkaas eeladiisa meydkii u qaatay Ingiriiska, waa intaas keliya. Laakiin ii sheeg, maxaa la dhahay, ninkii waa la baajiyeyo, ninkii noocaasu noqday, waxaas haba yaraatee ma jirto. Allahu naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa shaqadii gobolka Banaadir aad iyo aad ayay hadda u socotaa. Shacabka gobolka Banaadirna waxay helayaan kaabahoodii, arrimahoodii dhaqaalaha iyo sidoodii. Dowladdii gobolka waa shaqaynaya gobolkii. Ani waxaan dhihi lahaa, haddii tala layga rabo, raalli ahada. Jaajar la-aanu ii keenay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed daawanaya inaan inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jaajar la-aan waan ka bixinaa. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Injineerka waa naga dhintay. Shacabka gobolka Banaadir degan iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, injineerka beriyaa la keenaa, bishaareysta, beriyaa lasoo qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Beriyaana magaalada Muqdisho la keenaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Beri ama beri dambe waa la duuga hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas ku bishaareysta injineerka. Wax dowladda Soomaaliyana shaqadeedii wadataa, dalkan hore u soconaya. Dowladda Soomaaliyana cid bini aadana oo ama waxa ay rabto ka weecin kartanaaba yaraatee ma jirto. Dowladnimadan waa shaqaynaysaa. Laba shaatilayaasha insha Allahna waa lasoo qabanaya. Nimanka laba shaatilayaasha ee dowladda ku jira ee Al-Shabaabna u shaqeeya, dowladdana ka tirsan, insha Allah mar dhow waa lasoo qaban doonaa. Bad iyo biyaa loo kala bixi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyada i daawanaya meel walba aad joogtiin, waxaan rabaa inaan iraahdo, wuxuu yidhi waxaa dilay laba shaatilayaal Al-Shabaab, Axmedow, laba shaatilayaal Al-Shabaab oo dowladdana xil ka haya, Al-Shabaabna ka tirsan. Micnaha dowladda hal lagu kula jira, laakiin haddaa laba shaatila maqasho, ninkaas waa Al-Shabaab shaqa la siiyey, waa Al-Shabaab shaqada la siiyey. Waxaan rabaa insha Allah waa imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Casho. Waxaan rabaa marka shacabka gobolka Banaadir jooga inaa idhaahdo, gobolkan waa shaqaynayaa, shacabkaana dowladnimadoodu way soconaysaa, dowladduna way shaqayn doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka nagu dhex jiray laba shaatilayaashaashana waa lasoo qabanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayraa dilay Yariisow. Wax qof bini aadana ama cunuga yariiska hadda jooga ee 10-ka sanaha wuxuu sheegi kara maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin baasaboorkiisii Maraykanka iska celiyey, ka doortay baasaboorkiisii Soomaaliga. Intaas keliyaa ku daaqdo. Micnaha laba baasaboor doono markii lay dhaho, waxaas waxba kama jiraan. Golden, waxaan kuu sheegayaa, beri ama beri damaa guddoomiyaha la keenayaa. Meel loo qaado ma jirto, Dooxuu hadda ku sugan yahay. Anaa inay caddaynay haddii guddoomiyaha hadda intaynaan daawanaya, intay daawan doonta beelo usoo dha. Haddaad maqashiin guddoomiyaha waxaa loo qaaday Ingiriiska, wallaahi oo bilaahi oo tala, leefkaan markaad soo gashiin waxay tirahda kulligiin hal mar, maxaa saaxiibaday maaha, dad qaasa maaha, saaxiibaday qof walba intu soo gala beenlow beenlow dhalataay dhah. Haddii Ingiriiso Yariiso loo qaado Ingiriiska, taas meel ku qorta. Hadda anaa kuu sheegay bara Ingiriisaan jooga ani hadda meesha kaala hadlaya mataqaanaa, Ingiriiskaan jooga hadda. Ingiriiska waxaan rabaa dad Soomaaliyeed ima yaqaanaan, laakiin dadkaa rabaa inaan saacadaanan kula hadlayo waxaan joogaa dalka Ingiriiskaan joogaa. Ehelkiisi iyo qaraabadiisi dad lamidaan isla joognaa, waa la socnaa xaaladiis. Meesha lagu duugaayana waa ognaa, magaalada Muqdisho ninkan lagu duugaa. Magaalada Muqdisho xaaskiisii carruurtiisii usoo raaci doonaan, arki doontaa. Markii xaaskaasi carruurtaas ay duugaanna Ingiriiska kusoo noqon doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo dhammaantiin wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay. Please, waxaan ka codsanaa videoga share garee. Anaa Dooxa joogo yiri, waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan qof walba iraado guddoomiyaha waa la keenaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho lagu aasi doonaa aas qaran oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka qayb galeen. Ra-iisul wasaaraha, sida la ii sheegay, ra-iisul wasaaraha dhowr beri kabacdi inuu yimaada ahayd hadduu Ilaah yidhaahdo, oo wiigan uu xagga ku dhamaysto oo iidda iid weyneeda uu Dhusamareeb kusoo iido. Qorshaha dowladdu sidaas ahayd, sida aan madaxtooyada kasoo xigtay. Ra-iisul wasaarihii waxa uu u yimid oo usoo duulay, uu rabay meydka inuu kula kulmo diyaaradda, waxay ahayd inuu meyd ka qayb qaato hadduu Ilah yidhahdo.
Guddoomiyaha waxaa loo samayn doonaa aas qaran 3 maalin. Calankii Soomaaliya hoosaa loo dejiyey. Shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhan, dadka gobolka Banaadir oo degan, waxay ka qayb qaadan doonaan duugta. Aas qaran ayaa loo samayn doonaa oo aad iyo aad u weyn oo loo agaasimay, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka qayb qaadan doonaan hadduu Ilah yihahdo. Ninkaas waxaa lagu duugi doonaa, hadduu Ilah yihahdo, magaalada Muqdisho. Dooxa ayuu hadda ku sugan yahay. Diyaaraddii soo qaadi lahayd ayaa cillad dhinaca farsamada ku timid, sidaasna ayaa loo baaq. Wixii xag Ilahay ka qoran cid bini aadan oo celin karta ma jirto. War annakaa Ingiriis ka soo duulanay, annakoo elaboorka Ingiriiska saas u taagan ayaa wallahi waxaa naloo sheegay in diyaaraddii ay cillad farsamo ku dhacday. Dib aan usoo noqon daa another day, maalinta ku xigtaan aan la soo qaaday oo diyaarad kale la soo qaaday. Marka waxaa rabaa, haddii diyaaradda dhinaca farsamaha ay ku timaado, waa wax xag Ilaahay ka yimid, wax qof bini aadan celin kara ma jiro. Diyaaradaha hawada dad ku qarxay waa aragteen. Qofka waktiga diyaaradda cilladda waa ku imaan kartaa, iyadoo socday ku imaan kartaa, iyadoo magaalada Muqdisho timid ay dib u noqon karin ay ku imaan kartaa. Cilladda diyaaradda waa iskama imaan kartaa. Ciladaas xag Ilaahay ka timid. Yariisow hadduu Ilaah yihahdo waa la keenaa magaalada Muqdisho. Anaa aynu kugu bishaareynaya, Yariisow aas qaran ayaa loo samayn doonaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaare ay ka qayb geli doonaan hadduu Ilah yihahdo. Ehelkiisi iyo qaraabadiisii, dad badan oo Yariisow ehel ah ayaa baxay, dad badan oo qaraabadiisii familigiisa ah ayaa magaalada Muqdisho ku sugaya. Aas qaran ayaa loo samayn doonaa. Yariisow magaalada Muqdisho lagu aasi doona, ku bishaaraysta. Yariisow Ingiriis looma qaadin, meelna looma qaadin. Yariisow dooxu ku sugan yahay. Anaa inii sheegay, Yariisow dooxu ku sugan yahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo aas qaranna waa loo samayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaa iraahdo, xumaatada dhinaceeda Ilaahay nooma weeciyo, Ilaahay tawaafiiqda hana waafajiyo, dalkeena iyo dowladnimadeediina ha israacdo, dowladnimadeeni iyo hekelnimadeeniina ha noo soo noqoto. Dadaa markaa tiraahid xadiifaday ka qabaan, maxaa lalahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ayay kuu soo ceynayaan, ay kuleeyihin ey dhal. Markaa tiraahid Ilaahay dowladnimadeenii iyo sharafteenii ha soo celiyo, dowladdeena Ilaahay magaceedii iyo sumcaddii alayna hore ha u soo celiyo, markii lagu yidhaha hooyadaa hoose lagu leeyahy. War adiga haddaan magaceennii dowladnimadiina laku yaqaano Soomaaliya, Soomaaliya oo diyaarado miigag ee leh oo dagaalamasa oo xuduudadeedii dalkeedii u dhamaystiran yahay. Dal walba, Kenya diyaarado waxay leedahay, helicoptera iyo miigagay leeyihin iyo maraakiib, annaga ma lihin. Waxaasoo dhan markay soo noqdaan waxaa maqla, waxaad ogaanaysaa inaad dowlad heshay. Militariga Soomaaliya ama kumaandooska Soomaaliya oo helay diyaarado dagaal ee cadowga kula dagaalamaan. Maxay tiri Jamiila? Ingiriiska maxaa loogu celinayaa? Abaay, waxaas waxba kama jiraan. Hadday soo gashay iyadana, Ingiriiska looma celinayo. Waxaan codsanayaa videoga dadka i daawanaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelka furo, please. Hadda haddaad asxaabteyda kamid tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelka furo, please and please. Meesha koruu saaran yahay hadda dhag siiso adigoo ma si aad nooga mid noqoto, si dad badan aad u heshin xogta. Markaad live soo dhegeysto livekayga, markaasaa u hesho si aad u ogaato xogta ka jirto. Liveafkan waxaa waaye kuwa dowladda taageersan iyo kuwa mucaarada loo kala baxay. Aniga marka waa kasii duwanahay, dowladnimadaan akiidaya, aniga dowladnimadaan rabaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr beri waa baxayaan, lakin aniga waxaan rabaa dowladnimadu inay sii shaqayso, hekalkii dowladnimo aan yeelano, diyaaraddii Soomaaliya Airline noo timaado, ciidamadeena la siiyo diyaarado dagaal, Al-Shabaab iyo cadowga Soomaaliyeedna aan ka guulaysan. Hadafkayga waa noocaas aniga. Marka waa muhiimay kuu tahay inaa ugu soo biirto oo YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelkana furto, si aad u hesho xog. Waxaan rabaa marka dowladdu haddaad maqasho marka dowlad Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr waa tegayaan. Dadaa marka waxay ku leeyihin aniga dowlad maba rabnaba, dowladdan maba shaqeynaba. War Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyre waxay haystaan date sanad iyo dhowr bilood oo harta hadda. Sanad iyo dhowr bilood marka ay dhamaystaan, hadduu Ilaahay u qoro inay tagaan, waa laalaaba dowladnimadu, waa laalaaba, waa la kala tegaa miya? May, ma socayso. Dowladnimadu waa sii shaqaynaysaa si dalkan uu horumari lahaa, magaalada Muqdisho nabad u noqon lahayd, caasimadana caasimadda adduunka loo horumari lahayd. War Ilaahayn ku dhaariyay, wadamo naga xumaa oo baangado isdili jiray oo isgogoon jiray ayaa hadda diyaaradahoodii dalkooda u shaqaynayaan. Maantana annakoo ishaysanoo Soomaali xuna meel uma socono. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, horaa loo soconayaa, cid bini aadana oo loo hakan doono ma jirto. Kuwaan waxaa sheegay ciidan saraakiisha hore nabad sugidda, waxay caddeeyeen in 12 kiis oo Al-Shabaab dowladda ku dhex jirta madaxweynaha u gudbiyeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta uu joogo hadduu laba shaatilayaashaas wax ka qaban waayo, waxaan kugu bishaareynayaa in laba shaatilayaashaas inta ay dili karaan dowladda intay joogto ay dilaan, markay dowladdan dhamaatan in kulligood lasoo aruurin doono. Wallaahi oo billahi tala waa lasoo aruurin doona, cid baxsanaysa inaysan jirin. Laba shaatile Inuusan dowladna ka tirsanaan doonin, Al-Shabaabna ka tirsanaan doonin. Magaalada Muqdisho waxaa lasoo wadaa sharci ah ninkii Al-Shabaab taageeri jiray oo qaraxyada Al-Shabaab ku farxi jiray iyo ninkii gacan siin jiray iyo ninkii lacag siin jiray iyo ninkii taageeri jiray waa in magaalada Muqdisho laga kartiili doono, la wada aruurin doono. Hal family hadday yihiin oo qoys 20 qofood ka kooban, 20-kooda dalka laga kantiriya siisa cudurka u baafin. Waryaa, waxaan aidiska lagu sheego waa la isqabadsiiyaa. Waxaa la isku qabadsiiyaa dhiig oo qof intuu ka daato dhiiggaasoo ku gaara, iyo gabadhaas oo nin saxi la sameeyo ama ninkaasoo gabar saxi la sameeyo, waa faafaya. Haddii marka la kala tiro, marka aragta AIDS waa la kala tiraa, waa aragta mo. Haddii Al-Shabaab saas loo karantiilina oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka aniga hore aynu kugu sheegay, hal qoys oo wiilkooda Al-Shabaab yahay hala baabi'iyo. Waa la baabi'inaya, waa la baabi'inaya. Maxaa yeelay wiilkooda raalli ka yihiin inuu dadka laayo. Aabbaha waa ogyahay, hooyadan waa ogyahay, gurigay degan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta ani haddii lay dhiibi lahaa taliyaha nabad sugidda ciidanka, intaan amar ku siiyaan dhihi lahaa gurigii Al-Shabaab ku ogaatiin, horta cunuga soo qabta. Cunuga ma soo qabateen? Ma la caddeeyey inuu ninkan magaalada Muqdisho joogi jiray, dilal ka geysan jiray, baabuurta qaraxyada ku dhejin jiray? Haa. Gurigii mataqaana? Haa. Baasuugo ku dhufta cidda wada degan, sababtoo ah ciddaas haddii cunugooda la xiro, kala dhashay beri waddadii u raacaya. War anaa kuu sheegayo, ilma waa guri wiilkooda ugu weynaa oo saaqid noqday oo sigaar iyo shiisho bart Al-Shabaabka lagu sheego. Intaas keliya maa fahmi laada? Intaas keliya maa fahmi laada? Inaan weydiinaya, cidda cunuga ugu weyn hadduu saaqid noqdo oo shiisho iyo sigaar iyo qaad noqdo, ka kalena waa raacaya. Wallaahi oo billahi tallahi, kalena waa raacaya, ka kalena waa raacaya, ma ka haray. Anaa kuu sheegay, haddaan kuu sheegaya. Haddii laakiin wiilka weyn oo cidda u fiican yahay uu masaajidka aadayo, kan hadduu wax sameeya xataa waa ka dhuumanaya, oo la dhuumanaya. Waraa raac walaalka, masaajidku raac, waa lagu qasbaya. Maalin dambe wuxuu leeyahy baashaa lagu wada dagaalamay, waraa salaadaada tukan, waxaan iska dhaaf. Way fahantaa umalaynaya. Al-Shabaab cunuga cidda uu ka tirsan yahay in la kala tiro waay, sababtoo ah aabbaha iyo hooyada ma soo sheegin, ama intay saldhigga tageen, intay dowladda u gudbiyeen, ama ay dheheen wiilkaana sawirkiisa waa kan, Al-Shabaab uu ka tirsan yahay, guriguu yimaada, nimankaas Al-Shabaab la shaqaysta, ciddaas waa nabadgelaysaa, gurigoodana waa nabadgelayaa, taariikhdana waa lagu qorayaa. Waxaa leeyahay reebel beejkaa loo gelinaya. Laakiin hadday ogyihiin wiilkooda intuu wiil soo dilo, soo ordaayo, guriga soo galo, dhiig ka da'ay ama shaatigiisa uu dhiig leeyahay, oo aabbihi dhaho maxaa ku dhacay, oo aabe cabaar ka bacdi markuu TV-ga shito uu yidhahdo laba wiil oo dhalinyaraa ayaa wiil dhalinyaraa waxay ku dileen suuqa Bakaaraha, kadib waa carareen, waa baxsadeen markii ciidanku ay xabado ku rideen. Wiilka waa dhaawac, odaygu waa wadaya isbitaal meeshaan ama farmashiyo intuu geeyo kasoo daaweynaya, gurigu soo dhex dhiganaya. Waa ogyahay wiilkiisa inuu Al-Shabaab yahay. Aabe maanta wiilkiisi aan Al-Shabaab ahayn, wallaahi oo billahi tallahi, ma jiro. Aawo ma jiro. Weli geesigaasaa ii dhiman Al-Shabaabka ka tirsan ciddaas la xasuuqi laha. Hadda ka hor waxaa lasoo sheegay ciddii lagu arko iyo gurigii lagu arko oo qarax lagu diyaarinayo in lala wareegayo, gurigii cid Al-Shabaab ka kiraysana in gurigaas lala wareegi doono. Waxaasoo dhan waa baabi'in, waa la waayey. Wallaahi oo billahi oo tallahi, meel ka bixin waa la waayey, waa la waayey. Al-Shabaab maanta jaanis heleen ay dadka farta ugu wacdaan, ay yidhahdaan kaalay Torotoro imow, daawga dadka guryahaas ku haysta, awo ganacsatadii, awo ninkii lacagta soo diri waay, cunug cunaa lagu soo diraa, magaalada jooga, magaalada dhex jooga, kama imaanayo Torotoro, kama imaanayo. Markaas ku yimaado kule waraa taleefonaa lay soo diree, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Lacagtii lagu soo diray ken. Ma jirto, ma jirto. Meeshaan waxaa loo baahan yahay Al-Shabaab waana dhameynayaan, in la dhameeyaa loo baahan yahay. Al-Shabaab ciddii taageerta, Ismaan waa kuu jeeda, Al-Shabaab ciddii taageerta in la dhameeyo wa in la dhameeyo oo iyaka dhan la wada tirtiro wa. Aabbaha iyo hooyada iyo waxa dhan qoyska waxay ka kooban yihiin 10 qoys ka kooban yihiin, 10 qofood oo family. Markii aabbaha iyo hooyada lagu daro waa sideed caruura iyo aabbaha iyo hooyada, 10 waay. Wiilkooda Al-Shabaab oo dadka soo dilay waa soo sheegi waaye, gurigana waa lala wareegaa, iyakana xabsi daa'ima lagu xukumayaa, cunugana waa la dilayaa, iyakana dil raba maalmaha soo socda doogashaa lagu xukumaya, gurigaasna waa lala wareegaya, dowladdaa la wareegaysa. Ba Ilaahaynu ku dhaariye, ba Ilaahaynu ku dhaariye, dadka noocaasa, dadka noocaasoo magaaladii Muqdisho nagu dhex jira. Magaalada Muqdisho waxaa ka buuxa, been ma inii sheegayo, heer waxay gaareen nimankii Al-Shabaabka ah ee magaalada ku dhudhuuman jiray inay dowladda noo soo dhex galaan. Markaasay keena, because kabato ah ciidan ma wato, ciidan ma wato. Intuu jidka isagoo maro intu ku imaado xabad bush kugu siina, waa ciidan wata. Cabaar kabacdi waxaa leeyahay gaari ciidanaa dilay, lama yaqaan gaarigaas ciidanka, ninkaas waa Al-Shabaab. Qofkaan ila laamigoo lagu dilay waxba isagoo sameynay lama soo qabanayo. Dowladda waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, dheydka waa imaan, dheydka waa sii dhamaanaya, dheydku waa sii dhamaanaya.
Daydku waa sii dhammaanaya. Maanta waxaan rajaynaynay inta dowladda ka dhiman in lagu mashquulo amniga dalka. Horena waa u sheegnay dalka amnigiisa, caasimadda in lagu mashquulo. Ciidamo tiro badan ay dowladda leedahay, in degmo walba 20 wiil loo qoro, la yidhahdo soo sheeg. Marka hore horta idaacadaha laga sheego, intaan nimankaan loo dirin in idaacadaha laga sheego, la yidhaahdo waxaa la naadinayaa ninka Al-Shabaabka magaalada Muqdisho ku jira, familigiisa issoo diiwaangeliya. Hooyadii aabbaha waxaan ka codsanaa inay yimaadaan. Hooyadii aabbaha waxaan ka codsanaa inay yimaadaan magaalada saldhigyada, ay soo gudbiyaan wiilashooda Al-Shabaabka ama gabadhooda Al-Shabaabka. Maxaa yeele gabadhan Al-Shabaab iskoolada kula gudbisaa laftigeeda. Waxaan la ogeyn ma jirto magaaladan. Way soo diiwaan gelin waayeen. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku dhawaaqay 20 wiil oo dhalinyaraa in degmo walba la siiyo, lasoo qabto nimanka Al-Shabaabka. Ninkan waa lasoo qabtay, cidda lama aadayo, baaritaana lagu soo sameynaa, sirdoona loo diraya. Waxaa lasoo ogaanayaa ninkan inuu magaalada Muqdisho joogay, gurigan inuu ka cuntayn jiray, maalin walba uu tegi jiray, maalin uu iska maqnaan jirin. Daasid gurigaasna dowladda la wareegaysa, ciddaana waxaa waaye xabsi daa'ima lagu xukumaya noloshooda inta ka dhiman. Oday ogol maa jira? Aabbo ogol ma jirta? Aabbo ogol wiilkiisa inuu Al-Shabaab yahay, gurigiisa, hantidiisa, ciddiisa ku waaya, xabsina ogola ma ogola. Waa soo sheegaya beri, waa soo qoraya, wuxuu leeyahay wiilkayga Al-Shabaab. Laakiin ma jirto, ma jirto cid howshaas ku qooshanaa yaraata, ma jirto. Al-Shabaab ma jidadka laga raadinaya marka? Qashin miya Al-Shabaab? Al-Shabaab qashin miya? Maaha qashin. Al-Shabaab dadka nala degan waay. Al-Shabaab jidka iska taagan oo hoy weysan maa lasoo qabanaya? Ciidamaha wareegaya, ciidamaha wareegaya maaha waxaas. War waxaasoo dhan waa qiyaali. Anaa horta kuu sheegay, waa qiyaali. Al-Shabaab guryahay degan yihiin, familiga magaalada degan wiilashooda wa. See lagu soo qabanaya marka? Waxaa lagu soo qabanayaa, waa la naadinaya, waa la naadinaya, waa la dowladda waxaa leeyahay hala keeno ninka Al-Shabaabka ee dowladda ka tirsan. Aabbahay hooyada waxaan ka codsanahay wiilkooda soo diiwaan geliyaan. Waa diideen. 20 20 wiilaa degmooyinka la siinaya 3 bilood keliya bis, 3 bilood ay shaqeynaya 20 20kaas wiil waa la keenaya, horaa laga soo qabanaya. Wallahi oo billahi watala horaa laga soo qabanaya. War hadda ka hor dhacdan ku leeyahay, waxaanan kaaga sheekeynaya wax cusub maa. Hadda ka hor taliya Tuuryana marka uu joogay ayaa guryaha magaalada Muqdisho laga wareegi jiray. Gurigii qarax lagu qabto in laga soo abaabulo iska dhaafe, gurigii ciidamada wareegaya qarax lagu helo, ila guryaha waa la baaraya, guriga tuum laga qabanaya, guriga waa la baaraya, qarax lagu helo maaho, waxa ku jireen waa la xiraa, waa la xukumi jiray. Gurigana dowladdaa la wareegi jirtay, dowladdaa karaysan jirtay, lacagtaas ciidanka mishaar loo siin jiray. Ma jirto hadda. Ciddii waagaas gurigooda laga qaatay xildhibaana soo daayay, hadda gurigay ku ceshteen. Ciddaas kale inay magaalada ku noolaato miya? Maaha inay ku noolaato. Karantiil waa ADC qabaan in dalka laga karantiilo wa. Magaaladan Muqdisho waxay u baahan tahay liidhar shacabkan ka naxay u baahan tahay. Anaa inii sheegay, liidhar shacabkan u baahan. Wallaahi oo billahi tallahi, ani haddii lay diro Al-Shabaab anaa keenay. Qof kale ayaa loo diro, aniga lay diro. 3 bilood aan qabanaa, 3 bilood dalka magaalada Muqdisho nadiifay noqonay, waa la kala baxaa, bad iyo biyaa loo kala baxaa. Al-Shabaab jidka taagan maa ciidanka roonto soo qabanayaan? Wejiga maxaa iga qoran aniga Ismaaciil? Al-Shabaab maa wejiga iga qoran? Maye. Al-Shabaab magaaladay ka tirsan yihiin, ganacsataday ka tirsan yihiin, xawaaladay ka tirsan yihiin, guryahay ka tirsan yihiin, ciidankay ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Intaas waa lasoo saaraya. Ciidanka teleefanadooda la dhegeysanaya, saraakiisha teleefanadooda la dhegeysanaya, nabad sugidda teleefanadooda la dhegeysanaya, madaxda sare teleefanadooda la dhegeysanaya. Waa la keenaya, waa lasoo qabanaya. Kuwan kalena waa la baaraya, waa la kala bixi lahaa. Baraad magaalada Muqdisho waxaa iskugu soo hari lahayd, waxaa iskugu soo hari lahayd dad nadiif, waa iskugu soo hari lahaa dad nadiif. Markaa maqasho degmada Wardhiigley saddex guryaa lagala wareegay oo waxaa wixii deganaa maca Al-Shabaabki waa lala wareegay. Maxaa yeelay wiilashooda Al-Shabaab ah. Xataa maaha midka Toortoorow jira, midka Toortoorow jira ee Toortoorow ka dagaalamaya, hooyadiisa iyo aabihiis Xamaray joogaan, mana soo sheegayaan. Maalintuu rabo magaalada soo galaa, maalintuu rabo meeshaas ku noqdaa, ma socayso. Baabuur weyn oo gobollada ka yimid oo nin reer baadiya iska saaraya, maxaa ka taqaana adig? Ma ogaan karti inuu Al-Shabaab yahay. Haye, telefon dira, hooyadii aabaha ma Xamar jooga? Ha hor socogal. Hooyadiisa aabihiis soo arkaa, berina soo noqonaya, meeshiisu ka soo noqonaya. Ma socayso, ma socayso. Dalkan bad iyo biyo in loo kala baxo way. Ma la rabaa dalkan inuu hormaro? Dalkan waxaa loo baahan yahay in Al-Shabaabka magaalada ku jira laga saaro. Waxa looga saari karana waa kuu sheegay, naxariis la-aana looga saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kii biskoolada watana laamigaa lagu dilayaa, lama xirayo, meydkiisa la soo qaadaya, biskooladahana waa laga soo qaadaya. Ciddii lagu arkay inay Al-Shabaab yihiin waa iyada ka dhan waa la baabi'inaya. Ma jirto, ma jirto. Magaaladan waana la baaba'shay, ciidankii noo soo galeen, ganacsatadii noo galeen, xawaaladihii noo galeen, garaashadii noo galeen, meel walbay ka buuxeen. Cid ku dilaysa ma taqaani. Wallaahi oo bilahi oo tallahi, wiil kula fadhiya oo saaxiibkaa ee kula labisan ee aroos kula aaday oo aada ka shakinin, aa maalinta markuu ku dhaa ninkan guddoomiya soo lugeyna luuq markaa marayso kaa leexdo, bash bash oo intuu kusiiyo kaa tegaya.
Markaas hadhow markii lasoo qabto le war ani hebel xaafadaana uga dhintay, hebelaa la weydiiyey. Markaas dadka guriga markii la weydiiyo, ha anagu nala joog, waa nin intuu isoo dilay gurigii soo galay. Markaan dhalinyarada sports ka tirsan see loo helaya? Ma la helayo, ma la helayo, ma la helayo. Laakiin waxaa lagu ogaan karaa xaafadda dadka degan in la tarkoobo, la ogaado hooyada wiilkeeda ka maqan yaha, la weydiiyo, wiilkaaga qaraxuu ku dhintay, ay keen, waa la qoraa, qaraxuu ku dhintay, keen sawirkiisa, maysa sawirkiisa, maya tiraa, ma anaa hayna, anagoo saaxiib nala ahan jira wiilkeeda, anaa naqaana. Waa la weydiinaya, waraa hebel hebel ma taqaanin? Gurigaan Wardhiigle, ha guriga Wardhiiglen ku dhashay waa aqaanaa, cid walba waa aqaanaa, cunugooda ha waa aqaanaa, sawirkiisa haddii lee keen waa garanaa, ha wiilkan ha waa aqaanaa. Nin ma maqashay inuu dhinto? May, waa noolyahay ninkaas, dhimasho kuma maqla aniga. Waa la raadinaya xaafadda, cid ay ka qaraab yihiin inta loo tagaa leeyahay, wiilkaan aaway, aasku ciddaheeda ma dhintay? Maya, waa nool yahay. Waa fahantaa umaleynaya, waa nool yahay, ha baaritaana lagu sameynaya. Ciddaas already gurigii iyo hantida waa lagala wareegaya. Maxaa yeelay wiilkooda qariyaan Al-Shabaab uu ku jiro. Qof nool ma dhihi karaan waa dhintay, moogta waa la ogaanaya. Ruuxan waxay u baahan yihiin Al-Shabaab in shaqa laga dhigto, Al-Shabaab in loo soo shaqo tagay u baahan yihiin. Al-Shabaab waraaqaday magaalada Muqdisho intay keenaan ku daadinayaan. Al-Shabaab ganacsatadii magaalada Muqdisho u yeerayaan, Toortoor u tegayaan. Kii Toortoor aadama uu soo noqon kara, hantidiis waa lala wareegaya. Dowladdu dagaalay Al-Shabaab kala dhexeeya, ninkii tagana Al-Shabaab ku biir. Intaasaa la raba. Dagaalkaas amaan la iclaamin karaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyadu iskaga jira, ama dagaalkaas iclaamin kartaa madaxweyne? Maya. Qaraxyadan waa soconayaan, anaa kuu sheegay, qaraxyadan waa soconayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naan been kuu sheegin. Al-Shabaab waxaa loo soo qaban karaa within. War aniga waa runtaa inii sheegaya, anigu qabiil lama taageero, qabiil lama faano, kuma faano. Waxaan runtaan kuu sheegay, magaalada Muqdishoan aniga aan u dhashay, aan ku barbaaray, ilaa haddana aan deganahay. Magaaladaasaan jeclahay inay nabad noqoto. Caasimadaas oo Ilaahay iga abuuray ayaan rabaa inay caasimadahooda ku noqoto inta nafta igu jirto. Runtaan kuu sheegaya. Marka intaasi ku nabadgelaysaa, maxaa yeelay maanta magaalada Muqdisho dadka degan degmooyinka haddii qoryo loo dhiibo, badii biyaa loo kala baxaya. Walaalka ninka dila waa la ogaanaya. Waraa nin Kaaraan ka yimid intuu suuqa Bakaaraha qofku dilo carari jira, within second aan la ogaan jira ninka dilay ayaa hebelaa dilaa la dhihi jira. Maantana waxaa maqlaya nimanaan heebtooda garanayn. Dowladaan haysanaa, isgaarsiinta dalka gacanta lagu dhigi karaa, sirdoon badan ay dowladda leedahay. Nimanaan heebtooda garanayn, janaal hebel ayaa gurigiisa hortiisa lagu dilay, Allahu naxariisto, waxaa dilay nimanaan heebtooda garanayn. Kuwa dilaya ma taqaanaa? Waa kuwa dowladda ka tirsan. Wallahana kuu sheegay, waa niman dowladda ka tirsan. Maxaa yeelay ninkan kaararaa la siiyey, Al-Shabaab uu ahaa, Al-Shabaab kasoo gashta kaarara, nabad sugiddu iska dhigaya. Ciidanka checkpointigooda soo maro, aye waraa warrama, fiicantiin, xaaladda ka warram, waan fiican yahin, haa shaqaan ku jirnaa. Cabdi cabaar ka bacda degmada Waa Beri markuu yimaado qofay dilayaan, waa baxayaan. Markay socdaan meel haddii lagu qabto nimankan waaba nabad sugidba, kaararay wataanba, no booliisku ka tirsan yahay. Ma soceyso waxaas, ma soconayso. Ninkii Al-Shabaab ka soo goosta dhan oo dowladda ku jira kaararka laga wada qaadaya, biskooladaha laga wada qaadaya, xabsi daa'im meesha oo dhaqan celinta la geenaya. Hadda Al-Shabaabka lagu dhaqan celiyo kulli, hadda saacadaan la hadlay, kulligood kuwa hooyooyinka magaalada Muqdisho Al-Shabaab wiilashooda ku jira ku dhumanaya magaaladana waa lasoo saaraya, waa la kala baxaya. Brother, meeshaa nin nadiif Al-Shabaab ma ku biiri karo oo dowladda ay qoratay. Al-Shabaab ma ku biiri karaba. Hadduu dowladda ka taga Al-Shabaab uu galana, intuu Al-Shabaab gala kama soo noqon karo. Al-Shabaab fiiri, ninkii gala intuu ka noqdo kuma soo noqon karo. Anaa ku caddaynaya, waxay aaminsan yihiin sirdoon loo soo diray inuu yahay. Dowladdana saasaa laga rabaa, ninkii loo soo diray oo Al-Shabaab ahaa dowladda soo dhex galay inay ogaato sirdoon dowladda lagu soo dhex diray. Dalkan waa la kala baxayaa, dalkan waa la kala baxayaa, bad iyo biyaa loo kala baxaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabiya kuu sheegin, bad iyo biyaa loo kala baxaya. Laakiin waa goorma? Waa goorma markay dowladda usoo jeesato gobolka Banaadir amnigiisa? Amniga saasaa lagu sugi karaa, isla xisaabtan dhaba. Hello.
Calaykum guddoomiye, ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi guddoomiyow, saad wax u sheegayso waa la soconnaa, barnaamijka dhan waa noo daadaysay iyo wax walba si u socdaan. Asxaabta ku daawanayso dhanna waa ka hayaan war si wax u socdaan. Gudoomiyadiisu Ingiriiska loo qaaday iyo waxyaabahan propaganda waxba kama jiraan, waa been, waana la soconnaa. Waxaa lagu soo wariyey dowladda federaalka ati waa ka hadleen cillad ku timiday diyaaraddii soo qaadaysay darteedu ay u baaqayay 2 saac berito insha Allah. Weliba waxay ay si fiican u adkeeyeen 2 saac berito in magaalada Muqdisho laga soo deji doono, meydkiisana saas aaska qaran loogu u bilaabo doono beri 2 saac wixii ka bilaabato.
Codkaaga kor u qaad adigoo Mahadsan.
Beri 2 saac haddii Ilaah yidhaahdo ayuu Muqdisho laga soo dejinahay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya, ma garat?
Si fiican.
Marka waxa waaye amniga Muqdisho iyo Soomaaliya dhan amnigeedana waxaa wax looga bedeli karaa ra'liga aniga aan qabo, Al-Shabaab xarumaha ay wax ka soo hagayaan Oo dhibka dhan uu ka jiro ee gobollada dhan ay wax ka soo maleegayaan Al-Shabaab. AMISOM maalin walba $1000 ay ku qaadataa, qandaraasay ku qaadataa Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliyeed iyagana mushaaray qaataan. Waxaa loo baahan yahay in dagaal la derdergeliyo ee gobollada dhan laga nadiifiyo Shabaab. Jaaniskan waa la siiyo, waa wax kastii fuliyo waan jaanisaa loo siiyo. Waa laamaha amniga dhan ee dalalka gobollada dalka iyo Muqdisho oo caasimaddiya waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo ee lagu sameeyo dadka reform in lagu sameeyo. War horta yaa Al-Shabaaba, yaase shacaba, yaase madaxa, wixii dhammaan way isku dhex qasan yihiin. Marka dhalinyarada
Si loo ogaan karaa marka, adigoo mahadsan?
Waxaa lagu ogaa karaa in Al-Shabaab dagaal ka dhana lagu qaado gobol to gobol. Iyaga naftooda waa ogyihiin, maalin walba gobol weerara lagu soo qaadara meesha la dhaho way isaga baxaan, waana isaga tagaan, waa ka cararaan, waa la wada ogyahay. Laakiin waxaad moodaaba dagaalkooda waa istaagay. Waddankan Soomaaliya qandaraasa lagu qaatay. War NGO yo balaayo waxaa loo jeedanaa maalin walba isdhex maro. Waa war Soomaalida waa dhabaat.
Hal su'aal Haddaan ku weydiiyo, gobollada hanoo dambeeyaan, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Magaalada Muqdisho waxaa degan hooyooyin iyo abooyin wiilashooda Al-Shabaab ka tirsan, magaalada Muqdisho wax kusoo dila, guryahooda kusoo noqda, Al-Shabaab lacag ka qaata magaalada Muqdisho, niman dowladda ku dhex jira oo dharcada oo Al-Shabaab ka soo goosta oo dowladda lagu daro, biskoolada wata oo dadka dila. Sidee lagu ogaan karaa kuwaas? As dhigi kartaa dowladda way kusoo qaban kartaa?
Dowladdu waxay kusoo qaban kartaa inay hoos to hoos Muqdisho amnigeeda loo baaro. Waxaa weliba hadda Muqdisho caddaatay ganacsiga dhan Muqdisho ka jiran Al-Shabaab ay ka qaadaan lacag oo bil walba ay ka qaadaan lacagta ay ku waajibiyeen, ay weliba EVC ugu daraan hadda caddaatay. Marka waxa waaye Farmaajo iyo Khayre dowlad wax kama qaban karaan, waa dad madaxdii oo hogaaminayso dadka hagi leeday. Laakiin waxa la rabaa inay qabtaan waa shacabka ku nool gobolka. Iyagaa la rabaa inay wixii amni darro waddanka ku ah, gobolka wax ku ah, dhibaataynaya, waxyaabaha la rabaa inay soo qabtaan waa dadka shacabka magaalada ku nool. Mooye Farmaajo, Khayre madaxtooyadaasay fadhaan, madaxda caalamka, magaalada madaxda maamul goboleeda, madaxdaas inay isna uun macnaha masiirka waddanka ay ka tashtaan ay leeyihin mooye. War kana Al-Shabaab aan soo qabdha dhigta inta soo qabtaan madaxtooyadii keeni ma karaan. Runtii la isku sheega fiican moogta.
Laakiin ragaa loo magacaabo soomaha? Madaxweynaha wuxuu mas'uul ka yahay saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Hadda kama soo qaado kale Saadiq John, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidanka ee gobolka Banaadir ama taliyayaasha degmooyin gobolka Banaadir, madaxdaa xukunta soomaha?
Madaxdaas xukunta.
Amar madaxweyne ayay ku shaqo geli karaan soomaha?
Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, bliis, waxaan ka codsanaynaa, arrintan wax loo dul qaadan kara ma aha. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu ciidamada qalabka sida dadka haga inuu intu isugu yeero oo Islow Ducaale uu kow ka yahay, wasiirka amniga kow ka yahay, waa inuu qabto oo uu dhaho hoos to hoos Xamar ha loo baaro ummadda waddooyinka la xiraayo amni keeni mee. Waxaa loo baahan in hoos to hoos Xamar loo baaro dadka shacabka, ka Al-Shabaab ka Al-Shabaab ka ahayn, iyaga dhexdooda la baaro, la ogaado. Qofkii dembigu ku caddaadana geedka la geeba, nolol lagama rabaniyo. Ninkiiba Al-Shabaab lagu eedeeyo hana la dhaafsiiyo intuu feeriskiisa meeshaas nooga haraanimayo.
Waa mahadsanta.
Marka waxaan kaa codsanayaa, guddoomiye, inaad dadka fursad siiso naftaada, qof walba fikirkeeda. Waddankan keena wuxuu u baahan yahay masiir iyo caqli, in fikir qof walba naftaada markaad leef soo gasho aad dadka aad wacyigeliso, aad weydiiso qof walba fikirku ka qaba, aad soo qabatid dadka. Dalka sidee lagu dhisi karaa? Dalka dhallinyarada u baahan yahay. Odayaasha dhaqameedka waddankan keena iga ragaadiyey 30 sano, wuxuu ka digi lahaa odayaal dhaqameedka ku ka ah, because ninka Al-Shabaab oo la qariyo waayo odayaa dhalay, kii ka sheegi lahayna odayaa dhalay. Waxa waaye cunugeyga xad u sheegtaan loo qabsaasaa loo wararaa. Soomaaliyana waxaa loo baahan inay dhallinyarada ay wax qabsadaan, u istaagaan waddankooda. Qurbo iyo bad laga dhamaamaa iyo qarax haddaanan aanan dhallinyarada u istaagin ee fikir wanaag wanaagsan aanan laga gelin ee ummadda inan gacmiis qabsan. War Al-Shabaab aan hal meel ugu soo wada jeesanno, dadkana jaanis insha Allah. Intaasaan iidan ku raacsanaa magaran.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, xaqiiqada jirta waxay tahay in guddoomiyihii gobolka Banaadir diyaaraddii maanta soo qaadaysay ee cillad dhinaca farsamada ay ku timid, berito ama beri dambana magaalada Muqdisho la geyn doono. Ra-iisul wasaarihii ayaa shir jaraa'id wuxuu ku qabtay elaboorka magaalada Muqdishona sheegay cilladda farsamada. Waxa qorshe u yimidna ay ahayd inuu aas qaran oo uga qayb qalo. Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, Injineer Cusmaan Yariisow. Ilaahay samri imaana laga siiyo. Laakiin waxaan rabaa bulshada Soomaaliyed inaan ugu bishaareeyo shaqadii Allah u naxariisto markuu dhintay ilaa hadda gobolka Banaadir iyo sida aan ka filanay ma aha. Shaqadii gobolka Banaadir waa socotaa. Guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda shaqo fiican ayuu la soo baxay, dardar ayuu la soo baxay, howl fiican ayuu wadaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, aada uga mahad celinayaa. Waxa waaye sababtoo ama meesha ka maqnow ama meesha ka muuq, meesha ama ka tag ama ka muuq, labadaas le udhexaysa.
Inaad shaqadii guddoomiyaha aad qabatid iyo inaad hoteeladaada iyo iska wareegto iyo madaxtooyadaada. Marka ninkan waan aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ama dhalinyarada ka shaqeysa xarunta gobolka Banaadir. Waxay ii sheegeen inuu nin codkar yahay, dhalinyarada xataa firfircoonnimo u muujinayo. Waxaa la ii sheegay inuu howlo badan intii maalmihii shalay iyo maanta iyo maanta ku xigtaba inuu maalin walba beri xataa inuu howl qaban doono inta ay ku jirto nafta, inuu ballan qaaday in saaxiibkiis guddoomiyihii ka tegay ee garabkiisaha inuu shaqadiisa qaban doono. Waana ka arkay shalayna, waa arkay maantana, waa arkay sawiradiisi. Qofka aadan u aniga markaan arkay qofka inuu bulshadii shaqo u qabanayo, waan ammaanaya. Waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya ama qof walba oo i fiirsanaya, waxaan leeyahay dowladnimadana wada deeqda. Annaka ma nihin qaran dumis, cid dowladda diidana ma rabno. Annaga waxaan rabnaa dalkan siduu ku samata bixi lahaa, dalkan siduu ku samata bixi lahaa. Bulshada Soomaalida ay daawanaysana waxaan rabaa inaa idhaahdo dalkan horuu u soconaya. Anaa kuu sheegaya, dalkan dadaa waxay rabaan foodo iyo burbur iyo dhibaato inay nagu celiyaan. Magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo, dadka isku saadiidka inkastoo dhibaato ay ka jirto, waddooyinka xiran yihiin oo aan la xaqirin. Anoo dowladda taageersan waxaan inay caddaynayaa in waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaan u malaynaya Canabey qad meesha kumaysa walaasha macaanto. Waxaan inay caddaynayaa anoo magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, aqaano by day xaaladeeda la socda, waxaan inay qirayaa in magaalada Muqdisho cillad aad u xun ka jirto oo isku socodka gaadiidka dhinaciisa ah, waddooyinka ay xiran yihiin, waddooyin horle ay xiran yihiin, dadkii ay jaam dareemayaan, dadkii culeysyo badan ay dareemayaan. Saasay tahayna noloshii way socotaa, suuqyadii iyo magaalooyinku way furan yihiin. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay dowladdu amniga dalka sugto. Dowladdu miyaysan awoodin? Xasan Cali Khayre hadda Dhuusamareeb wuxuu kusoo baxshay 45 maalin in dhulkaas qabiilka intii laga saaro dowladnimada la gaarsiiyo, dowladduna ay dowlad maamusho ay noqosho, dowladduna ay dadka meeshaas degan deegaanku la gaarsiiyo oo dhaqaalihii deegaankaas la gaarsiiyo oo Galmudug la dhiso oo Galmudug ay noqoto meel ay dowladda Soomaaliya ay bahalkii ii sheeg maxaa lahay ay gacan ka leedahay. Marka waxaan rabaa cid walba oo i daawanaysa ama cid walba oo i fiirsanaysa, waxaan rabaa inaa idhaahdo dowladnimada waxaa lagu gaari karaa in gacmaha la isqabsado. Si kale dowladnimo ma lagu heli karo dowladda. Laakiin iyadaa waxaa laga rabaa inay waddooyinka furto, inay amniga qaabka ay ku sugi karto ay la timaado. Way fahanteen oo malaynaya. Marka waxaan rabaa cid walba oo i daawanaysa inaa idhaahdo amniga dalka cid walba waajib ku yahay dowladda, laakiin iyadaa waxaa laga rabaa inay juhd ku bixiso amniga. Amni aan juhd lagu bixin ku ka imaanaya? Haddii ani taliyihi gobolka Banaadir aan ahay magaalada aan wareegayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Odar dooda ilaa iyo xad cabaaraan dhegeysanayo, waa fahamtay?
Si fiican.
Dowlad yay ka timaadaa hore? 100 qof oo madaxtooyo fadhisa miyay dowlad ka timaadaa mase dowladda shacabkay ka timaadaa? Su-aashaas ma isweydiiseen horta hore? Dowladda waxay ka timaadaa shacabkay ka timaadaa, wanaagga iyo nidaamka iyo kala dambeynta shacabkay ka timaadaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda oo dhan si kasta ay u wanaagsan yihiin, hadday shacabka xun yihiin dowlad ma dhalanayso.
Waa gartay.
Muqdisho waxaa dilay waa shacabkeeda.
Si fiican.
Kii dulaysan ayagaa guriga ka kiraysanaayo, iskama qabtaan, guryahoodaa laga soo duulaa. Kii meel walba ka yimaadoo dhibaatooda ayagaa aafariisimo siiyo oo caano iyo badar iyo subag intay siiyaan bartaas gurigooduu ka duulaa. Laakiin reer Muqdisho hadday kan xun dhegta intay kusoo dhagaan soo qaban lahaayeen oo gurigooda nadiifsan lahaayeen, dowladda waa ay shaqayn lahayd. Nafta ha u been sheeginina. Ciidan aan shaqayn karin, madaxweyne aan shaqayn karin, kan dunida ugu wanaagsan ugu aqoonta badan hadduu Muqdisho fadhiisto ma shaqayn karo.
Laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, dadka waa la hagi karaa, dadku wadada lagu hagaa lagu tusi karaa ay dadku dowladda kula shaqeeyaan, soo ma?
Dadka dowladda la shaqeeya xataa dowladda laftirkeeda nadiif.
Maya, kuma dhihin dowladdu iyadaa dadka inay hagta laga rabaa oo dowladdu dadka shacabku ilaa ay u baahan yihiin si dowladda kula shaqeeyaan. Laakiin dowladdii hadday ka tirsan yihiin niman Al-Shabaab oo dadkii shacabka ay dilayaan, shaati dowladda uma isticmaalaya, iyada laftigeeda dhibaato meesha jirtaysayn.
Horta assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida aan ognahay dowladda Soomaaliya horta 29 sanaa noo socoto burbur iyo dhibaato iyo halaag iyo shacabkii nuuc walbo siyaasadeedaan soo gashanay.
Waa gartay.
Ha ahaato maxumee, dowladda Soomaaliya waad og tahay, anigaas hadda England jooga waxba ima dhaanto. Waa dowlad la taakulay aan dhaqaalaheeda ku filleen.
Oo Soomaaliya maamul goboleysi iyo balaayi iyo qabiil shaatigii oo qabiil loo geliy. Maamul goboleed haddaad maqasho, waa shaati qabiil loo geliyay. Waa siyaasadii 1991 kii oo la bedelay waaye, ma fahamtee? Mid walba maamul goboleedkii ciidamadiisii asagay u go'an tahay, dhaqaalihiisa asagay u go'an tahay. Dowladdii wax soo galaya ma laha. Gumaysi waxay ku jiraan, gacan shisheeyay ku jirtaa. Dowladda waxay wax qaban kartaa, shacabkeeda kalsooni ka keeni kartaa. Horta hore maamul goboleedyada iyo dowladda intay isfahmaan, ciidamo qaran la sameeyo, asluub la sameeyo, ciidamo amni la sameeyo, ciidamo military la sameeyo, ay Soomaaliya ay isku niyad furnaadaan, gogol nabadeed oo daacad ah oo kal iyo laab ka soo go'da Soomaaliya la dhex dhigo. Taas ayay Muqdisho nabad ku noqon kartaa. Midda kale waxaan kuu sheegaya, Muqdisho may nabad noqotaa tirahdeen, Muqdisho batuula mase waa gobol? Su-aashaa idin weydiiyey. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Tuulo ama gobol hadda Cadaada iyo Dhuusamareeb iyo Kismaayo kale si degdegaha iyo Somalilandta aad maqlaysin xataa waa gobol waaye. Gobol degdegaa nabad looga dhigi karaa, waa afar guryo ismaqlaysa. Muqdisho laakiin waa caasimadda, waa hoygii, waa calooshii Soomaaliya. Sida nabad looga dhiga Muqdisho way adag tahay. Yaa nabad ka dhigi?
Marka adigoo mahadsan, maadaama caasimada dalka ay tahay, sidee amni loogu dhigi karin? Macnaha waxaan ka wadaa dad kala janjaan degan macnaha.
Macnaha collection dadaa degan Muqdisho.
Collection meel walbaa degan yahay. Puntland collection degan, Kismaayo collection degan, oo qabiilo oo hal qabiila kaba soo qaad. Meeshan ka hadlana Cadaado maaha ama Dhuusamareeb maaha. Waxaan ka hadlano waa Puntland oo kale ama Kismaayo kale. Kismaayo intaasoo qabiilaa degan, qaraxyo kama dhacaan, dhibaatana kama dhacdo, oo maamulka meesha jira amniga gacanta ku haya, istaraatiijiyad iyo amni iyo qaraxyada ugu hortegayaanana haya. Puntland sidoo kale waa qabiilo badan oo isku tegey oo tirada badan. Puntland markii la sii tira xataa Sool iyo Sanaag dabada gelinaysa, welina wax dhibaatana kama jiro, inkastoo Al-Shabaab guul ku dhex jiraan oo ay ka dagaalamayaan, laakiin jaanisa ay dadka ku laayaan ma hayaan. Laakiin magaalada Muqdisho dowladda xukunta ciidanay ku leedahay, saraakiil amniga ku leedahay, sirdoonay ku leedahay. Magaalada Muqdishona Al-Shabaab wuxuu uga maamulaa odayaashii toortoor u tegaya, ganacsatadii lacagihii EVC ku diraya, dadkii guryahaas ku haystaa toortoor u tegaya. Dowladdu waxaas oo dhan miyaysan diidi karin oo aysan amar siini karin ninkii Al-Shabaab lagu arko in tallaabo laga qaaday? Dowladdu xataa taas ma samayn karta miya?
Assalaamu calaykum. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa, hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Dowladda hodor aa isweydiine, dowladda ma nadiifa? Dowladda dhexdeeda nadiif ma tahay?
Dhinaceeda waa abaay adruus labada codkeena soo noqonay. Dadka waxay leeyihin codkeena soo noqonay.
Nabadgelyo dowlad ma sugi karto. Anaa kuu sheegaayo oo hadda kuu sheegaayo oo mar walbana haddii aan nahay shacabka reer London, waxaan nahay dadka ay gubaysa nabadda. Ishag bahalkii Injineer Yariis oo hadda aniga shan boos iskuma jirno, dadka ay gubaysaa nahay nabadda Muqdisho. Haddana keena wax barta iyo keena iyo waxgala iyo keeni hiil iyo hooba waa la garab istaagnay. Muqdisho waxay ka dhagaysaa xaqiiqda markaan isku sheegno, dowladda oo shacabka si wanaagsan ula shaqaysa, shacabka oo dowladooda la shaqeeya. Nafta hal mar ay baxdaa, laba mar ma baxdo. Shacabka reer Muqdisho waxaa leeyahay, ha baqinina. Haddaad ciidanka biliiska ogeysiisaan wacalkan guriga intuu soo gala miinada maleegayo, aqoon-yahankiina iyo lafdhabarkiina iyo dhakhtarkiina iyo nabadoonkiina iyo cokaashtiina iyo culimmadiina laynaya, adiga dhimo oo soo sheega hala qabto. Ciidamada militariga ee keentaa biliiskana waxaa laga rabaa inay security samaystaan, security laga wici karo oo si sikin ah intii ay ku imaan karaan meesha. Hadda ciidamada hadda kama soo qaada Ingiriiska oo kale, hadda markay wax igu dhacaan lambaraan 5 daqiiqa ku taabana ayaa jirto, anoona hadlin xataa lay dareemaya, lay kor taagaya. Ma fahmaysaa? Waa in security ay leeyihiin, shacabka ay kala xiriiraan. Shacabka iyo ayaga waa inay isku noqdaan. Kalsooni dowladda waa inay shacabka ka keensataa. Kuway u aragtay inay tuugan yihiin oo u hagaajinaynin, ha ka xayayoobisa xilka, ha ka saarta meesha tuug. Laakiin Intaad darajo aa saarta dhahda tuuggaasaa ii shaqeynaya, tuug waxba ma qabto.
Dhinaceeda waa dhinaceeda.
Caasimadda Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad iyo shacab nadiif ah oo nadiifa oo isla shaqeeya. Shacabka markay tabanaya intay dowladda hor fadhiistaan yidhaahdaan, taasaad ku xuntihiin, taasaa ku xuntihiin, halkaas iska sax, halkaas iska sax, halkaas iska sax. Dowladduna waa Inay qaadataa meelaha ay ka qalloocan tahay dhan ay iska toosisaa. Laakiin waxaad ogaatiin, mar walbana aan ku dhiirigelinaya, Soomaali haddaad tihiin waa inaad ku fakertiin sidee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aan ku soo ceshan karnaa, sidee uga adkaan karnaa siyaasi qurun oo caraysan oo kursiga markuu ka kaco asaga mishinka iyo dhibaatada wada. Balaayadan ciddii doonta ha soo adeegsata. Meeshan waa laysku adeegsadaa. Sheekadan annaga waa ognahay, waan ka baxsannahay. Diin ma aha, dhaqan ma aha, siyaasad ma aha. Waa lagu soo anigaas Shukri haddaa maanta Muqdisho tago laybogi waayo aan dadka baraarujinayo iraada istaaga, maxaa meesha la fadhisin, nabadda raadiya, waa lee soo adeegsanaa, waa lay qaarajinaya, kan nabadiya wadaaya la leeyahay hala qabto. Waxaa fahamta sooma? Muqdisho waxay u baahan tahay shacab iyo dowlad nadiifa. Ganacsatada kama maqna, ha ka kala teginina, ganacsatadu kama maqna. Dullinimada ganacsatada waxa ka wada inta dhibaato ee wadaan oo dhan. Dowlad caadila iyo shacabkeeda israacsan haddee dhisnaato, dhaqaatiirta iyo ganacsatada number one ka noqonaya, kuwa maxkamadaha caalamiga la saarayo number one ay ka noqonayaan. Kuwa aan qabanayn oo indhaha goonida aan ku fiirino, maalin Ilaahay keena ilgaara aan ku fiirino, waa ganacsatada. Dhaqaatiirta ayagaa ka dambeeya, ganacsatada qaar ayagaa taakuleeya noloshan, ayagaa taakuleeya oo ka dambeeya. Marka waxbana qof lama saari karo. Sheekadan waa sheeko, waa luga iyo gacmo badan leh oo indho badan leh. Marka maxaan leenahay shacabka Muqdisho? Af dheer iyo cod gaaban iyo cod dheer ma la baqo. Hadday tahay tviyada haddii lagala soo istaago meel walbaba, waxaan leeyahay bilaasxaanag istaaga, dhalinyaro samaysta, dhalinyaro samaysta, degmo degmo dhalinyaro u samaysta, guddoomiyaasha degmooyinka la shaqeeya, dhalinyaro wiilala nafta hal mar ee godaa. 13-kii wiil oo SYL ee xornimadan iyo calankan iyo ciidan aan dugsanayna noo keenay, kama aan liidatiin. Dhexda xirta, nafta hal mar ee godaa, xaniya Ilaahay idin siiye. Gabdhaha waa inay wiilasha habeenkii gaaf wareegaayo oo roondada oo waardiyeynaya degmooyinka, waa inay shaaha iyo caanaha iyo cuntada u kariyaan. Xaafad xaafad waa in mas-uuliyadda la isku saaraa. Waa inay hooyada, waa inay gurigeeda ogaataa qofka ay ka kireynayso.
Walamayso.
Waa dhamaystay, insha Allahu tacaala. Saas aniga ku gabaabinaya. Soomaali weynna waxaan leeyahay ha noolaato. Kuwa calooshooda isku fura Allah inka dhigo. Qabiilka ha layloobo, qurunka ha layloobo. Kan Kismaayo jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Muqdisho jooga, cadow nama kala jecla. Barwaaqadeennaa nagu filan, dhulkeennaa naga weyn, ciideennaa naga weyn, calankeenaa noo qurux badan. Annaga aan heshiinna, isku caloolfiyoobaano, markaas waddankeena waddan noqonaya, adduunkana aan la tartami karnaa. Madaxweynaheena hadduu xun yahay, wareedhe midaa horta hore inka qalda. Madaxweynaha hadduu xun yahay, ma aha madaxweyneyaha xuna ilaa Facebooka. Maxaa loo niyad jebiyaa madaxda? Maxaa xaniyaha looga siibaa madaxda? Maxaa madaxda loo duleeya? War ninkaada xun naanaasho. Aqoon iyo cilmi haddaad leedihiin, 5-tan sana markay dhammaatay cilmiga iyo aqoonta aad leedihiin, xisbi nabadeed intaad samaysataan kusoo fariista kursiga. Ma waysan garanin siyaasiyiintu, ma waysan garanin. Ra-iisul wasaaraha hadduu xun yahay, aa adiga wanaagsan tahay, aqoontaada la imaan xilkiisa marka uu dhammaado. Ee siyaasi nabada aan hubaysnayn oo caytamaynin noqo oo shacabka u tag, guriguri ugu garaac, caafimaadka, waxbarashada, nabadda, amniga, wax walbaa idiin qabanaya. Soo saar waxa aad tahay, laakiin ha iska dilin dadkaada. Cawaaniin weeye, cawaaniin haddee laayaan yay amraayaan oo tardaa isweydiinaya amraayaan shacabkii haddii la dhameeyo.
Absolutely.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa hala habe horta nolosha guriga hadduuna aas aas hore lahayn kor kama dhismaayo. Aas aaska waa in guriga loo taagaa. Aas aaska hoose haddee dowladda ka hadlaysan tahay, Farmaajo meesha, ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxda sumcadda looga qaado Facebook oo arka qofka hadduu siyaasad aqoonin, aqoon lahayn, cilmi lahayn, kii soo taagay ee Xasan Sheekh markuu haystay suu qosla afkiisa foolxumada badan ehe gurguurta ah halkaas lagu hay lacaynay, Sheekh Shariifaa lacaynay. Soomaali horta hore aniga waxaan dhihi lahaa, aniga ahaan Shukri, madaxweynaha haddii lagaaga dhigo kufurta bilaa awoodii Maxamed Siyaad Barre mid ka daran oo isticmaali lahaa, midaan madaxa ugu istaagay, midaan toogtaan ka dhigi lahaa, inta nadiifta ayaan soo reeba lahaa, inta dalka gadanaysa, inta tuugadahana waa wada layn lahaa. Soomaali asxaab waxba kuma laha. Kursi jagay rabaan, kursiga wada rabaan. War kursigan buluuga ee Villa Soomaaliya dhex yaala meequu qaadaa? Haddaa isweydiinaa, hal qof u qaadaa, halka qof u qaadaa, 200 oo qof ma ku fadhiisan karta kursiga.
Marka ra'yigeena iyo maskaxdeena haddaan Soomaali maangaab oo jaahil ah haddaan Soomaali nahay, ra'yigeena iyo maskaxdeena ma ka dhaadhicina aan ka sugno waqtigiisa intuu dhammaanayo, olo ole aan samaysano, foodkaarka halkaas ku xiro, nin walbaba shacabkiisa inta uu haysto doorashaha soo gala. Haddii aad ku dhacdo nasiibkaa kii la doorto andaa oo taageer oo amniga iyo hanti iyo dhaqaale waxaa aad leedahay ku taageer. Haddaada dhaqaale haysana, kartidaada iyo afkaada ku taageer. Manala ka la'yahay? Otor su-aashaasaa idin weydiinaya.
Waa kaaga jawaaba. Waxaa dhan qoladena codaa isku noqonaya, marka aniga jawaabteeda waa ku jarayaa iyo Sacdiyo maas.
Hay.
Aadaa uga mahad celinaya asxaabteeda. Dadka codka isku noqonaya labadeeda codkeeda iyada waaye, dadka qaarna waaye, qaarna maaha. Waxaan rabaa marka gabadhaas wax badan ay ka heshay, maasha Allah. Maamo, Allah xafido adduunya aakhiraba, adiga carruurtaadaba Allah ku xafido. Magaalada Muqdisho wax badan aada ogeyn, maamo. Magaalada Muqdisho aniga wax badan aan ka aqaanaa. Magaalada Muqdishoan hadda ka imid, haddaan u socdaa, waan ku dhashay oo ku barbaaray, waa aqaanaa dhalinyarada wax walba waxay u baahan yihiin. Aan kuu sheegaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho in la hogaamiyey u baahanta. Shacabka magaalada Muqdisho maxkamadihii oo kale wax gacanta qabtay u baahan yihiin. Maxaa dadka way dhirbaaxayaan. Al-Shabaabka la sheego iyagoo qoryo wadan inta guryaha ugu tagaan soo qabanayaan. Waxay u baahan yihiin horta in hore loo kaxeeyo. Sida hore loogu kaxeynayaan kuu sheegaa. Marka magaalada Muqdisho sida hore loogu kaxeynayaan kuu sheegaa. Dowladdu qorshahaas ma hayso. Anigu dowladdan taageersanaya waa u sheegay, leefaa ugu sheegay, saraakiilaa la xiriiray, si walbaa ugu sheegay. Cid bini aadan meel ka soo qaadaysa ma jirto. Waa qaraxyada magaalada Muqdisho cidna loo hin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladda waxaa looga baahan yahay. Dowladda waxaa looga baahan yahay waxyaabahan kuu sheegay hadda iga qor. Dowladda waxaa loo baahan yahay nimanka Al-Shabaabka ee magaalada ku jira iyada awood leh oo soo qaban karta, iyada awood leh oo soo qaban karta, macnaha hub iyo sharci iyada haysta. Qofka shacabkaa ma haysto. Kow, ninka Al-Shabaabka marka magaalada ku jiran ku kala sheegaa wuxuu yahay. Ninka Al-Shabaabka waa nin dowladda ku dhex jira oo dowladda la shaqaysta, sirta dowladda gudbiya, nashqada dowladda u gudbiya Al-Shabaabka deegaanada la weerarayo iyo xaafadaha la weerarayo iyo dadka lasoo qabanayo, isagoo ka marhabaabiya nimanka Al-Shabaabka ah ee intuu saraakiisha raaco dadka lasoo qabanayo yidhahdo may kaas may Al-Shabaab daayi. Wuxuu dowladda ugu dhex jiro in uu qaraxyada magaalada fududeeyo oo kaararkiisa magaalada kusoo geliyo baabuurta, in shaatigiisa loo isticmaalo in biskooladihiisa dadka lagu soo dilo. Horta nimanka dowladda ku jira Al-Shabaabka waa kuwaas. Kuwaas yaa qabanaya? Shacab maa qabanaya? No way, dowladdaa qabanaysa. Waad ii haysaa laba soo maa. Dowladdu waxay awoodeysaa shacabka magaalada Muqdisho degan nimanka Al-Shabaabka ku dhex jira ee hooyada iyo aabbaha wiilkooda gurigooda degan subaxdiin intuu baxa dadka soo dila, shacabku way ogyihiin, laakiin dowladdaa soo qaban karta. Dowladda marka micnaha ay shacabka inay u sheegaan la rabaa, dowladdan usoo qabanaysaa. Marka rabaa inaan kala saarno, dowladdu uma jeedo, shacabka og soo maa. Waa kala qaadanaa. Dowladdu ninkaas Al-Shabaabka ee dadka dila ma oga, laakiin shacabka magaalada Muqdisho waa ogyihiin. Waa kala qaadanaa. Marka dowladdu marka hadalkeeda wuxuu yahay awood lagu soo qabto. Dowladdaa waxay leedahay ninkii Al-Shabaaba oo magaalada Muqdisho lagu qabto waa la dilaya. Hooyadii dhashay iyo aabbihii dhashay hadday og yihiin wiilkaas within ma goorma laga bilaaba mataqaanaa? Sanadkii hore 2018, 19 aan ku jirnaa, 2018 ilaa 2019 inta udhexaysa, haddii wiilkaas magaalada Muqdisho deganaa oo dadka magaalada ku dhex dili jiray oo magaalada dhibab ka samayn jiray, aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis waa ku xukun, hantidan iyo guryaha waa lagala wareegaya. Dowladdaa dhihi karta. Dowladda ninkaas ma soo qaban mogta. Dowladda ninkaas Al-Shabaabka maysa gacanta kusoo dhigin, laakiin waxay ka sheegtay hawada, waxay sheegtay in la soo qabanayo, la dilayo, hooyadiis iyo aabihiis ay ku xukun yihiin, hantidana la wareegayo. Dowladda ninkaas ma soo qabana, laakiin hadalay sheegto waay. Micnaha haddii la qabto waa dhaqan gelaya waay, laakiin ilaa hadda ninkii gacanta ma lagu hayo, xukunna ma dhicin mogta. Ninkaas marka shacabku wuxuu samaynayaa waa sheegaya. Marka ninkaas haddii dowladda soo qaban weyso, shacabku wuu sheegaya, wuxuu leeyahy ninkaasaa jira. Shacabku waxay arkayaan marka gurigii hooyadiis iyo aabihiis iyo gurigii wixii deganaa o dhan oo la xaraystay iyo hantida lala wareegay. Shacabku waxay u baahan yihiin dowladdu inay horta intaas ku dhaqaaqdo. Ninka ganacsadaha ee EVC ga Al-Shabaab lacagta ugu dira, haddii lagu ogaado inuu yahay nin Al-Shabaab, dowladdaa laga rabaa. Dowladda ma haysto nin EVC lacag ilaa hadda ka tuuro ganacsadaha, ma sheegi karto oo xawaaladihii gacantii gacanta kuma haysto, laakiin hadday sheegto waana la soo sheegaya, waana la ogaan doonaa. Micnaha way fahantaa umalaynaa. Dowladdu micnaha ganacsatada u waaweyn waa la qabanaya, teleefanadooda la baaraya, waa laga soo ogaanaya EVC uu lacagaha Al-Shabaab ugu tuuro. Waa markii lasoo qabto, laakiin marka hore in la sheego oo la yidhahdo ciddii lagu qabto xukun Al-Shabaab lamid yahay. Dowladda marka afkeeda wuxuu yahay iyo hadalkeeda wuxuu yahay iyadoo ay wax qabatay, micnaha dowladda laga rabaa inay tiraahdo hooyooyinka magaalada degan ee wiilkooda Al-Shabaabka yahay isoo diiwaangeliya.
Hadday markay soo diiwaan gelin waayaan, annagu waxaa nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaa xaq u leenahay inaan sheegno oo dowladda 991 intaan waxnaan niraano guriga naga soo horjeedo wiilkooda waa Al-Shabaab. Beri waxaan arkaynaa gurigii iyo hantida lala wareego. Wada shaqaynta shacabka iyo dowladda sidaasay ku imaan kartaa. Dowladaan u hanjabayn Al-Shabaabka magaalada joogo, dowladaan u hanjabayn Al-Shabaabka magaalada degan ay soo qabanayn, ninka dowladda ku jira Al-Shabaabka dowladda aan soo qabanayn, niman Al-Shabaab ka soo goosto biskoolada loo dhiibo la yidhi amniga dalka suga, siduu qofka shacabka ugu dhiiradaa inuu uu dowladda u sheego Al-Shabaab? Maya, ma soconayso. Dowladdaa laga rabaa ninka Al-Shabaab ka soo goosto inay shaqo siin, inay xabsi guri geliso. Kii magaalada ku jira waa mahadsantahay, thank you. Waa fahantaa umalaynaya. Cid bini aadan oo soo raaci doonto ma jirto. Xukunka dowladda wuu go'ay. Xukunka dowladda waa go'ay, madaxweynaha soo saaray xukunkaas waa dhacay. Cid bini aadan oo dib looga soo qabanaya ma jirto. Wallahi oo billahi watallahi nabi ku sheegay. Shacabku waxaa sharci u leeyahay, dowladduna waxay sharci u leedahay. Dowladda wixii sharci u lahayd aanan u jeedinba dowladda ha samayso. Horta nimankan dowladda Al-Shabaab ku dhex jira oo la ogyahay la soo qabto. Markay tiraahdo dowladdu waa la soo qabtay, aan maqalno saraakiil dowladda kamid ah la xiray, sidii sii hore waagii tuur yar ee u dhacday, 12 nin oo saraakiisha booliiska kamid a iyo nabad sugiddaa la xiray. Wallahi oo billahi watallahi qofka arti weydii, 12 nin waay oo nabad sugidda ku jira, saraakiil dhanaa la xiray oo tuhma Al-Shabaab lagu helay. Markaas waa farxan anag. Dowladda waxay qabatay nin sargaalo booliisa, nin nabad sugida, nin military iyo booliisa oo Al-Shabaab u shaqayn jiray. Dowladda waxay qabatay ninkii Al-Shabaab kaararkeeda siin jiray oo dowladda ka jiray. Shacabku waa farxayaan. Dowladda go'aanay soo saartay, ganacsigii Al-Shabaab lacag siiya waa la dilaya, waa la xiraya. Gurigii lagu helo Al-Shabaab waa lala wareegaya. Ciddii lagu helo wiilkooda Al-Shabaab. Xukunka dowladda markuu magaalada qabsado oo awood uu noqdo u dhaqan galo, shacabka dowladda la shaqaynaya. That's the reality anaa kuu sheegayay. Laakiin nin Al-Shabaaba intii dowladda uu Al-Shabaab ka soo gosto u soo galay inuu dilo dadka loo diray, nin xildhibaan intii loo diray layidhi labadaa nin shaqadiisii ama ninkan waa isoo dhiibo, wuxuu yidhi dowladda ka tirsanaya, sirta Al-Shabaab aan siinaya, markaasuu sir aan jirin siinaya. Uma baahni kaa shirkiisa, annagaa sir iskugu filan, sir annagaa iskugu filan. Anaa sheegayna dariskeena hadduu Al-Shabaab yahay, uma baahnin nin Al-Shabaab ka soo goosto. Magaaladan waxay u baahan tahay in nimanka Al-Shabaab ka soo goosto oo dhan la wada tirtiro, nimanka Al-Shabaab ka soo goosto o dhan in la tirtiro, ka ganacsadaha lacag siiya in la dilo, ka guryaha ka karaystay in la dilo. Shacabku markaas waxay ku dhiirigelinayaan awood ay arkaan. Maxkamadihii yaa yidhi soo banaan bax? Yaa yidhi? Cidna ma dhihin. Magaalada Muqdisho aan jooga aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi in microfon intii la qaataa liin soo baxa, soo baxa inaan lihin. Waxaa la arkay maxkamadihii guri gelay, gab, ciidanay soo qabanayan, gab, hogaamiye kooxyada soo qabanayan, gab, hubay soo qabsanayan, gab. Shacabku waa taageereen, waraa waa fiican yihin. Waddooyinkii isbaarooyinkii yaal dhan waa la qaado. Shacabku waa ku dhiiradeen. Shacabku waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo u baahan yihin oo la yidhahdo gurigaaga la rabaa inay kugu timaado awoodda dowladda, gurigaaga aa adiga go'aansatay inay aad aado. Dowladda iyadaa laga rabaa nimanka Al-Shabaabka ku jira dowladda inay qabato, nimanka magaalada ku dhex jira Al-Shabaabka dowladda inay soo qabto iyadaa laga rabaa, nimanka saraakiisha Al-Shabaab qaraxyada kaararkooda kusoo gudbiya dowladda laga rabaa inay soo qabto, ganacsadaha Al-Shabaabka lacagta siiya dowladda la rabaa inay soo qabto, nimanka odayaasha Al-Shabaab aaday xukun in lagu ridaa la rabaa, dowladda laga rabaa. Waxaasoo dhan baawar dowladood inuu shaqeeyaa la rabaa, shacabka ku dhiirigelinaya. Laakiin markaan aaminsanahay in gurigan Al-Shabaab ay degan yihiin aan sheego, berina xildhibaan dowladda ku jira uu soo daayo, aniga waa lay dilaya, waa lay sheegayaa beri. Kos waxaa la leeyahay dad dowladda ku jira sheegaya oo leeyahay Ismaaciil ninkaan soo sheegay Al-Shabaabka guriga degan. Beri markaa arka guriga cidda kusoo noqotay, anigana beri waa lay dilaya. Siba marka deriska kale ay ugu dhiirgelinaya inay Al-Shabaab sheegaan maaha. Dowladdaa laga rabaa xukun aanan soo noqonayn, xukun aan laysku raacanayn, madaxweynaha inuu saxiixa laga rabaa oo saraakiisha nabad sugidda iyo amniga u saxiixo, uu yidhahda nin dowladda ku jiro Al-Shabaab ama nin soo galo dowladda ku jiri kara ma jirto, kulli ha laga saaro, hubkana laga wada dhigo. Sargaal gurigiisa jooga loo wacaya, waxaa leeyahay kaalay, ciidankana soo wareeji, hubkana keen, xabsiyaata. Macnaha waxaa laga rabaa istaraatiijiyadii iyo degenaanshihii dalka in dib loo soo celiyo. Hadduu sargaal nabad sugid ahaa, gaariga iyo hubka waa laga soo wareejinaya. Hadduu sargaal booliis yahay, waa laga soo wareejinaya hubka, dharkaa laga dhigaya, xabsiyaa la geenaya. Waa kii hore kasoo dirsan naclada nacladu dhashay, maba gale aamin, maba gale. Se loo aaminaya nin Al-Shabaab ka tirsanaan jir? Ma laysa aaminayo. Realityga waxay tahay dowladda horta marka hore inay samayso waxa ku dhex jira inay iska qabato. Dowladda ciidan ay haysaa, awood ay haysaa, guriga weerari karta. Nin shacab maa guri weerari kara? Ma weerari karo. Shacabkan in la jiheeyo u baahan yihin. Shacabkan anaa kuu sheegay, shacabkan gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin in la jiheeyo, laakiin wax lagu jiheeyo uma jeedaan. Waddooyinkaa laga sii xiray, qaraxyadiina waa dhaceen. Waryaal, 12 checkpoint ayaa gaari qaraxsiisa soo maray. 12 checkpoint muxuu ku soo maray? Sargaal booliis ama sargaal nabad sugida wada kaaruu kusoo gudbaya aqoonsi. Ka ugu daran mataqaanin, ka ugu daran waxaa la isweydiinayaa gaariga sharcigiisa.
Wallaahi oo billahi oo tallah, waa ii qoran tahay. 12 checkpoint aan ka tiri. Sancu soo maray, Afar Jiinuu soo maray, Boondheeruu soo maray, xaggaasu ka soo leeday, Cabdicasiisu soo maray, Habar Qadiiju soo dhex maray. Habar Qadiiju mataqaana? Waa meeshan maskuudda laga maamulo. Waa soo dhaaf. Markii lasoo dhaaf Habar Qadiiju, maxaa ku yaalla? Checkpoint lagu baaro baabuurka sharciga iyo canshuuriska sharciga. Maxaa yeele markuu aniga kaaro tuso oo Axmed ugu qoran yahay, oo haddana ituso canshuur gaariga oo Faarax ugu qoran yahay, si u daynaya saaxib gaarigaani canshuurtaan iskama leyskaani aw gaarigaani kilaha beeki markaas ule waa la gudbiyey. Shif checkpointiga ugu dambeeyey markii la gudbiyena waxaa lagu qarxiyey saldhigii dadka lagu xiri jiray, Godka Jilacow aa lagu qarxiyey. Waa kii sargaalka gabadhii iyo ninkeedii ku dhinteen. Labiyo checkpointigu soo maray. Sidee rabaan marka shacabka inay dowladda ugu dhiiridaan? Waxaan qiyaali waay, brother. Dowladdan taageersanahay, dowladda ha naga qabato horta kuwaas checkpointigu soo maray in wax laga weydiiyo, in kulligoodba xabsiga la geeyo. Checkpointiga dambe cid dambe lama laga dayn karo. Haddii la dhaho xildhibaan gaarigiisa waa la baarayaa, nabad sugid waa la baarayaa, cid walba gaariga xaq uu leeyahy. Okay, kaar ma wadataa taliya? Waa mahadsantahay taliya, deg gaarigan baara ani inuu qarax sido. Ani taliyaan waxuu iga qaadaya waa waxba. Gaariga waa baaray, wax qaraxna waa ka waay. Soco taliya. Gaariga ma qaraxa marka keligiis waa is qaraxay? Maya. Laakiin hadduu kaar wato oon tiraa taliya waa mahadsantahay, gudub, ma soconayso, ma soconayso. Waxaasoo dhan dowladdaa laga rabaa inay qabato. Reality-ga saxdaa wuxuu yahay shacabku dowladdu way fiirsanayaan in dadkan la jiheeyo u baahan yihin. Fiiriya, maxkamadihii dalka ma qabsano, shacabkii ma taageerinoo 6dii bilood. Haa, Al-Shabaab dalkii dhan ma qabsano. Maxay sameeyeen Al-Shabaab? Dadka qorta ka goyn jirin. Qab qofaa lasoo qabanaya, waa la qalaya, filnaa laga duubaya, qab qof walba waa cabsoodano. Al-Shabaab ma la sheegaya marka. Al-Shabaab dowladaa timid, waa laga xoog badnaaday. Sheekh Shariifaa la dagaalamay, suuq xooluu habeen walba ku ogayen, waa laga saaray. Maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta wuxuu yimid meelaha xabad ka socon magaalada Muqdisho. Waxaa laga rabaa dadkan Al-Shabaabka ee dowladda la qorqorayo madaxweynaha inuu wax ka qabtaa laga rabaa. Annaku shacabaan nahay, waan ognahay, waxaan rabnaa waxna jiheeye geesinimo. Haddaan aragno rag geesiyaala oo guryaha u dhacayo oo guryo la wareegayo oo lasoo qabanayo oo aan maqalno sargaal dowladda ku jira lasoo qabtay, cid walbaa dhiirigelinay. Haddii la waayo xataa maalin dambe anaa sheegay 99 malay waa malay maqlaya. Haa, sargaal magaciisa hebel hebel Faarax la dhaho, ma taqaanin? Haa, booliis ku jira, Al-Shabaab waayo, anaa og. Haddaba yaa aniga laysoo raadsan ninkaas Al-Shabaab baa baaritaana lagu sameeyo. Waa mahadsanta. Cabaar ka bacda lasoo qabanaya. Maxaa yeelay shacabkii waxay arkeen dowladdii oo wax badan soo qabatay. Nin sargaal oo aniga aan aqaano Al-Shabaab ka tirsanaan jiray, sargaal booliis ka mid a, dheleel miya, dheleel ku dhiirigelo Al-Shabaab, sheeg sheeg ku dhiir, ma soceyso. Waxaa majority-ga la siiyeyba nimankii Al-Shabaab ka soo goostaba, saraakiisha ciidanka ee shaqayn jiray wax jaga la siinaya maba jirto. Cadaalad ma jirto marka. Wallaahi wabilaahi watallahi, runtaan kuu sheegaya. Runtaa waxay tahay in Al-Shabaabka ku jira dowladda lasoo qabto say shacabka ay dhiirigelin u helaan. Maxaa yeelay sargaal booliis aniga ogaa baabuur wato oo Al-Shabaab ahaa, se u sheega aniga ma sheegayo. Haddii laakiin beri la qabto ka dambe anaa sheegay. Dowladda waxaa loo baahan yahay sidaas inay samayso. Soo dhawaalow.
Asalaamu calaykum abu.
Calaykum salaam waraxmatullahi Wabarakaatu.
Fiicanta. Alxamdulilah walaahi.
Codkaaga kor qaad adigoo mahadsan.
Ereyada ma i maqlaysaa hadda? Horta waxaa ka hadlay sidoo dhan waa wax run ah, waa reality, yani siday tahay. Tan kale waxay tahay, walaalow macaanow, horta adduunyada Ilaahay waxaan ognahay inaan iska indhatirna ma ahan. Al-Shabaab waxay ku jiraan nabad sugidda. Al-Shabaab waxay ku jiraan dadka maaragtay, muxuu ahaayey, oo dembi baaristay ku jiraan.
Mas-uuliyiinta.
Mas-uuliyiintay ku jiraan. Waana ognahay hebel iyo hebel aan dhihi karnaa, ma fahamtay? Ilaa hadda xataa ayagoon dhaqan celin loo samayn, ayagoon si fiican loo kontroolin, kuwa madaxa ahaan naqaanaa kuwa madaxda kore ku jiro, ma fahamtay? Marka horta Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa sheekadan meel dheeray ka xiran tahay. Waxaad og tahay odayaashii joogay gobollada in loo yeeray, Muqdisho jooga loo yeeray, ayagoo indhahooda shanta yihiin, madaxa laga soo xiray, tawxiidkaa loo qabtay sida inay gaalo ahaayeen aad dhegaysanaysaa, ma fahamtay? Weeshaan shimbiray oo heesaa lagu wadaa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Muqdisho 17-ka degmo.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, odayaashaas Al-Shabaab aaday oo 59-ka ah, ganacsatadan Al-Shabaab maalin walba EVC ga lacagta ku siiya, nimankan Al-Shabaabka xilalka dowladda ka hayo qaraxyada soo gudbinaya, dowladdu maxay u qaban laadahay isleeda adiga?
Kolley wax meesha ku jiro waxa weye waxay u qaban laadaha meesha ku jiro, anagu ma ogin waxay u qaban laadahay, laakiin waa kolley dadaa mas-uul ka ah oo dhahayaan annagaa ka mas-uul oo samayn mayno siday aniga ila tahay, ama odayaa meesha ku haayo ama xildhibaana ku haayo, aniga siday ra'yigayga ila tahay, oo uu ku qabiil yahay ama ku meel yahay ama la shaqaynaayo adiga ama ganacsadaa meesha ku hayo, qof mas-uula meesha ku hayo. Marka waxaasoo dhan xagga dowladda xagga iga dhig. Dowladda way og tahay meeshay wax ka qaban lahayd, laakiin ma rabta inay ka qabato. Laakiin annaga reer Muqdisho waxaa looga baahan yahay 17-ka degmo waxay leedahay, 17-ka degmo waxay leedahay ciidan ayay leedahay. Degmo kasta waxay leedahay nin oo madax u ah, degmo kasta waxay leedahay guddoomiye gobol, degmo kasta intaasoo waaxooday leedahay. War ma waxaa la ogaan waaye ninka maanta soo degay? Ma waxaa la ogaan waaye ninkan meeshuu ka yimid? Ma waxaa la ogaan waaye qofkan cusub oo sii socda oo soo socda iyo wuxuu qabto? Ma waxaa la ogaan waaye toban toban guriya inta la isugu xiraa lala socon waaye? War walaalow macaanow, waxaan meeshay ka socdaan ma fahmi kari arrintan. Waxa waaye hadda maanta wiilaan la hadlayo, wuxuu yidhi meel kala hadlayo oo Facebook sun life ku jira, wuxuu yidhi dadka Muqdisho waxaa looga baahan yahay qofkii ay cusub ay arkaan oo degmadaas kusoo kordhay yaa tahay inay dhahaan, yaa kaa mas-uula inay dhahaan, qofkee meesha yaan kuu raacana haddaa dhib geysatay inay dhahaan. Waxa waaye waxaan dhahay Muqdisho sheekadaas kama socoto oo yaa tahay kama socoto. Wuxuu yidhi inay dhahaan caafimaadkoodaa ku jira, waxaa ku jirta uu yidhi inay noolaadaan. Wallaahi hadalkiisa waxaa iga baxay, gobol kasta wuxuu qofkii soo galo dabar dibraaca lagu sameeya. Waxaa la yidhahdaa haye waad soo gashay gob meeshan soo maaha, yaa kaa mas-uula, maxaad samaysaa, maxaa qabataa, maxaa ka shaqaysaa, maxay tahay shaqadaadu, qofkee marjacaanu?
Yaa dhahay?
Waxaa dhacay ninkii dadkii meesha maamulayaa dhahayo, ninkii guddoomiyaha ka ahaayaa dhahayo, ninkii oo ayaa dhahayo oo waaxdaas ka mas-uulka ahay, adiga meeshaan maa soo degtaa, yaa marjac haddii lacala wax dhacaan lagu laabta, marjaceen intee u laabtaa, ii sheeg, ii gey ninka kaa mas-uulka ah. Berri haddii qofkaasu dhacdo inuu wax sameeyo ama qalqal magaalada geliyo, qofkaas ninkaas mas-uulkaha loo raacanaya, ma fahamti? Marka aniga arrintaas waxbaa iiga baxay. Waxaan idhi kama socoto Muqdisho, anaa tegey, guriga guriga ku dhegan ma yaqaano. Haddaba idima anfacayso yiri, saasaa laydin laynaya, ani laydima ma socon annaga qofki.
Ma joogaan dadkii guddoomiyaashii noocaa samayn jiray? Ma joogaan guddoomiyaashii 2014 joogay oo kamid ahaa guddoomiyihii degmada Madiino Axmed Daaci iyo guddoomiyihii degmada Wardhiigley? 2014 dadna ma lagu dili jirin, Al-Shabaabkana waa la qaban jiray, waa la dili jiray, rag nabad sugidaa ka daba shaqaysan jiray, amni ahayd, dalku waa soo hagaagay.
Maxaa loo diiday? Maxaa loo diidaya? Maya,
aniga iyadoo ciidan iyo waxba ku xirin Axmed Daaci, aniga markaan Madiino gelaya waa la qaban jiray. Saa sheegaysa, qofku markuu gelaya waa la soo qaban jiray, markuu soo baxaya waa la qaban jiray.
Xagee u socotaa?
Ilaan meel laga baxaa jirto.
Waa sax.
Qofka ilaan meel kaloo aad ma jirto, bas ayaa laamiga soo maray, laamigaa loo taagnaa moogta. Qofkaan ma lugeynayo moogta.
Waa run.
Waa la qaban jiray. Afar degmo meel walba u maray waa la qaban jiray, waxa la jiray xagee ka timi waa la weydiin jiray. Maantana Madiina meesha ugu dhibka badan ay noqotaa oo degmooyinka kale ay mid noqoto Al-Shabaab.
Hadda
Marka qofka ka shaqeeyaba haddaan shaqadaas markii xilka loo dhiibaya aan lagula xisaabtamo, suu u qabanaya?
Maya, de waa in lagula xisaabtamaa. Anigu hadda Ilaahay subxaana watacaala jannadii firdowsa Allaha ka waraabiyo, walaalkeen wuu dhintay, muxuu ahaa Yariiso. Maantay waxa u qoran u tahay reer Muqdisho qof ayaga ay yaqaaniin oy la xisaabtamaan inay ayagu mas-uuliyadda u dhiibtaan. Annagu dowlad diid ma nihin, annagu dowlad ku noolaan nahay, waan ogolnaha dowladda. Waxaan ka diidna tuugadeeni inaan dowladda kasoo horjeesan, waxaan ka diidana madaxdeeni. Madaxdeeni yaan dhahnay idin raaci mayno, ma rabno hoog iyo ba'eena dhaafa. Ma fahamtay? Marka waxaan samaynaynaa, isheeg muxuu ahaayey, anigu waxaan qabaa ra'yigayga walaalow in la yidhaahdo muxuu ahaayey sidaas in la yeelo oo nin annaga maanta guddoomiye gobol loo daayo dadka Muqdisho guddoomiyahooda inay soo doortaan, inay soo doortaan guddoomiye waaxeedkooda, inay soo doortaan qofkii maamuli lahay. Anigu waxaan qabaa ra'yigaas in la dardargeliyo, inaan naloo soo keenin maanta kadib qof naloo soo magacaabay, qof naloo soo ayagu dowladda, yani dowladdu ay la hadasho. Waa inay lahaadaan, waa inaan lahaanaa qof aan anagu la hadalno. Ma rabno qof ay dowladdu la hadasho, ilaan gobolka Banaadir dadka ku nool shacabka u baahan nabad, shacabka waayo waxa dhimanayo. Ismaaciil, haddaan runta laysu sheegin beenaa qarsoon, walaalow macaanow, haddaan runta laysu sheegin beenaa qarsoon. Anigu waa inaan guddoomiye waaxeedka iyo ninka cunuga magaalada ku dhashay iyo wiilka xaafa ciyaalka xaafadda, gabadha ciyaalka xaafadda inaan soo doortaa oo taqaano dadkan oo dhan.
Oo taqaana wiilkan banooni ciyaalka ula ciyaari jiray oo yaqaana xaafadda si fiican inaan soo doorto waayo. Anigu keensado idhaahdo kaas la ii keeni maayo, kaasaan rabaa, kuwaasaan rabnaa. Ma fahamtay? Waa ra'yigayga gaaban. Anigu waxaan u baahannahay nabad, waxaan rabnaa dowladnimo. Waxa nagula dilaayo maanta waa calankii. Annagu xaafad walba waxaa ka suran calanka qabiilkiisa. Run maa la isu sheegaa mase been? Xamar kama surna calanka qabiilkiisa. Meel kasta nafteena iyo guryaheena noo suran yahay calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Diyaaraan u nahay inaan dowladda la shaqayno, laakiin waa inaan helnaa nabad, waa inaan helnaa meelaan ku shaqaysano, waa inaan helnaa ilmaheena iskool meelay ku badbaadayaan. Walaalow macaanow, arrintaas dowladda waa in lagala hadlaa. Dowladda waa inay u daysaa shacabka Muqdisho inay soo doortaan qof ayaga matela oo la xisaabtamaan. Qofay dowladdu la xisaabtanto uma baahna, annaga qofaan la xisaabtana u baahana. See ku helaynaa marka qofaan la xisaabtano? See ku heli karnaa? Adaan ku weydiiya, Ismaaciil, qofaan la xisaabtanaan u baahannahay, xaggeen ka helnaa?
Waa absolute, waa in la helaa qof lagula
Qofaan annagu la xisaabtano. Dowladdu ayadaaba iswaardiyeedo dhagxaan isku goysay, laakiin annagu yaan la xisaabtamayna? Adaan ku weydiiyey. Annaga ilmaheeni dhammaanayan maalin kasta qarax lagu dhammaynaayo, cidaan la xisaabtanaan u baahannahay. Qof oo dowladdu la xisaabta, dowladdu ayadaaba ciidankeeda haysato. Walaalow macaanow, arrintaas in la dardargeliyo waana mahadsan tahay. Meesha laba maamulna isla maamuli maayaan. Inay Al-Shabaab maamulaan, inay dowladdu maamusho, labadaas waa in naloo caddeeyaa. Labadaas in naloo caddeeyo waa Al-Shabaabna dhinacay ka maamulayaan, dowladdana dhinacay ka maamulaysaa. Suurtagal maaha. Waa inuu hal maamul lahaadaa meeshu.
Allah ku shaqo. Waa run, dalka dowladda ka jirta, dowladda gobolka Banaadir la rabaa inay maamusho. Al-Shabaab inuu maamulo ma rabo. Waa waxaan hadda kuu sheegay, odayaal 150 oday, 159 oday dhaqameedyo ayaa la geeyey Toortooro, madaxa laga wada xiray, tooxiida loo faqday. Gaalo miya ahayn? Gaalo dowladda gaalo waay ma shacabka gobolka Banaadir. Dowladdaa laga rabaa shacabka gobolka Banaadir inay ammaankooda sugto. Iyadaa laga rabaa inay awood ku yeelato gobolka Banaadir. Dowladdaa la rabaa in la taageero, dowladdaa la rabaa in lala jiro, dowladdaa laga rabaa inay tusto gobolka Banaadir, dowladdaa la rabaa inay maamusho. Al-Shabaabaa la maamulay. Horaa inu kugu sheegay in lagula maamusho gurigaagii iyo reerkaagii iyo carruurtaadii qalad waay. Dowladda iyadaa shacabka gobolka Banaadir mas-uulka ah, maxaa yeelay awoodii maanta ku haysataa, awood buuxda ku haysataa. Cidday rabtay soo qaban kartaa, cidday rabtay xiri kartaa, cidday rabtay tiirka geen kartaa. Taasaa laga rabaa in shacabka gobolka Banaadir ay dowladdu awood ku soo saarto. Al-Shabaab ma maamuli karaan gobolka Banaadir. Ganacsatada lacagna ka qaada, guryahana canshuur ka qaaday, odayaashana u yeerayay, waraaqadana magaalada ku daadinaya. Macquul maaha, macquul maaha, wax macquul gelaya maaha, mana la aqbali doono. Dowladda waxaan ka codsanaa inay Al-Shabaab gacan biro ku qabato. Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May maqlaysaa, walaalo?
Si fiican.
Walaalo, horta dadka maxaan ku dhahdaa, guubaabo badan baad ka hadashay oo shacabka Soomaaliyeed aad wax ugu sheegayso. Ilaahay ha ku anfaco, kuwii qaatana ha ka dhigo, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Aamiin.
In badan baad guubaabisay, laakiin marka hore dowlad waa la doortaa waana la samaystaa. Dowlad madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo waxaas ka sokow, waxa dhisa ee taagaana waa shacabka. Marka u horeysa ee dowladnimo muujiya waa shacab. Haddii uu shacabku nabad rabo oo dowlad rabo, wax yarba shacabka reer Muqdisho iyo Soomaaliyaba ay, maxaan ku dhahdaa, dowlad ku samaysan karaan, amase maxaan ku dhahdaa, nabadgelyadooda ay ku muujin karaan wax yar oo kooban. Xaafad waliba intooda ay tahay, haddii ay maxay ahayd tahay caruur, hadday dhalinyaro hadday yihiin iyo maato hadday yihiin, qof waliba qofkii isaga uu isleeyahay dadkaaga iyo dalkaaga isagaa dhib usoo jiidaya, hadduu yar yahay hadduu weyn yahayba la sheego oo lasoo qabto. Sida adigaba aa sheegayso, waxba ma xumaadeen, waa la hagaagi lahaa maanta.
Shacabka waa la hagaa soomaha, laakiin shacab gobolka Banaadir Shacab isku xiran maaha, hal beel maaha, waa dad badan.
Shacabka waa la hagaa.
Waa caasimadii dalka, caasimada dalka. Maxkamadihii waa hageen, Al-Shabaab markay yimaadeen waa hageen. Dowladdu miyaysan hagi karin shacabka?
Maya, dowladdu inay shacabka hagto oo geesinimo siisa waa looga baahan yahay. Hadda dowladdan markii la dooranayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha, maalintii maxaan ku dhahda doorashadu dhacaysay, madaxweyne ay shacabka Soomaaliyeed uga kalsooni badan yihiin ma jirin. Madaxweyne ka taageero badnaana maba jirinba, sida run ahaantii anigu saan arkayay.
Hadda saas ay tahay welina waa la taageersan yahay. Intii dowlad anigu aan arkaya, hab ciidan hadday noqoto iyo hab qaab hadday noqoto, taageero hadday noqoto, dowladda keliya waxaan dhihi karaa Soomaali intii loo dhisayey beryahan dambe ugu taageerada badnayd bay ahayd.
Dowladdu marka iyadaa laga rabaa inay ammaankii gobolka ay xoogga saarto, soomaa? Maanta hadday awood haysato, ciidan haysato, dhaqaale haysato oo ay dowladdu waxay qaban la'dahay keliya, fiir, qarax maa wax hadda laga hadlaya maanta.
Hadda iyagu
Hadda ma isku haysano qaraxan maxaa loo celin waaye iyo qaraxan meesha lagu diyaarinayo maxaa looga soo sheegi waaye iyo ninkan guriga leh Al-Shabaab maxaa loo soo qaban waaye. Ma waxa hadlan dowladdii waxay qaban la'dahay niman ganacsadayaal oo Al-Shabaab lacagta siiyo, bil walba taleefanadooda lacag wato. Waxay qaban la'dahay odayaashii magaalada deganaayo kulligood oda dhaqameedadii oo Al-Shabaab aaday. Dowladdu waxay qaban la'dahay nimanka Al-Shabaabka ee ku dhex jira. Dowladdu intaas maxaa u diiday inay qabtaan? Haba noo dambeeyaane shacabkan iyo dowladda noo dambeeyaane. Dowladdu intaas yaa ka hortaagay shacabka? Ma nimanka Al-Shabaab aad soo qabanaya marka?
Shacab nimanka Al-Shabaab nimanka Al-Shabaab ah.
Reality laga leexda maaha. Reality-ga saas. Al-Shabaab uu aaday, waa soo noqday, madaxa laga soo riixay, tawfiiqdaa loo soo qabtay odaygii dhaqameedkii oo la yaqaano inay hebel leeyihin. Soo in xabsi daam lagu xukumo maaha.
Waan ogahay. Waan ogahay kuwaas ninkii Al-Shabaab lagu arko ee lagu qabto Maya, ninkii lagu ogaaday ee dowladda ah ka tirsanaado, shacabka ha ka tirsanaado, meel kasta ha ka tirsanaado, ninkii Al-Shabaab lagu tuhmo, xataa hadhow hadday doonto waxbaba yay ku caddaan, nin alla ninkii shaki laga qabo in xabsiga la dhigo weeye, ha yaraado ha weynaado.
Maxaa loo qaban lahay? Waa ogahay maa reality-ga ah in la qabto. Kuwaas maxaa loo qaban lahayaa marka?
Dowladdaa taas laga rabaa inay qabato.
Dowladdu sida Nimankaas ganacsatada, ilaan shacabkii ganacsatada ma ku banaan bixi karaan, mana aadiyaan, mana yaqaanaan. Dowladdu laakiin waa taqaan nimanka Al-Shabaabka ee ganacsatada lacagta siiya. Nimankan odayaasha aad waa yaqaanaan nimankan Al-Shabaabka ee dowladda ku dhex jiraan, dowladdu way taqaanaaye. Nimankan Al-Shabaab ka soo goostay xilalka loo dhiibo waa la yaqaanaaye. Dowladdu miyaysan taas mudnayn inay qabato horta marka hore?
Dowladdu way mudan tahay inay qabato. Lambarka koowaad ee inay ka bilowdo ay loo baahan yahay dowladdu, Al-Shabaab markay qabqabanayso dowladda dhexdeeda inay ka bilowdaa loo baahan yahay, walaa beel baarlamaan walaa guddoomiyeyaal, saraakiisha ilaa iyo ciidanka kii ku jira in la qabto. Dowladdu marka u horeysa hadday dowladda gudaheeda ka bilowdo, shacabkani ama wuuba gaabsan lahaa ka ku jira iyo ganacsadayaashan, amase waa soo bixi lahaayeen oo iyaga isa sii sheeg sheegi lahaa.
Baawarka hadda Al-Shabaabka gobolka Banaadir ku badan. Daraad waraaqaday ku daadiyeen magaalada oo ay leeyihiin dhismahaas waddada lama dhisi karo. Dadaa ku daadinaya waa loo jeeda. Kuwaas miyay dowladdu inay qabato aysan ahayn oo ay horta laga wada jaro?
Dowladdu inay qabato way leedahay oo inay qabato waa laga rabaa, kuwaas iyo kuwii lamidaba inay qabato.
Qalqalgelinta.
Aniguse waxaan caqli ahaan isleeyahay dowladdu waxaas waxay wax uga qaban la'dahay horta ma garan karo, laakiin Soomaaliya waxa rogay ee baabi'iyey waa qabiil. Sheeko qabiil inay meesha ka bilaabanto oo qabiil waliba yidhaahdo ninkayagii baa la qabsaday oo maxaan ku dhahdaa la nabanayaa bay horta way dhici kartaa, oo sheeko qabiil ay meesha ka bilaabanto inay dowladdu ka gaabsanayso.
See loo qabanaya? Qof walba caddeena loo hayaayo.
Maya, inay dowladdu taa ka gaabsanayso way dhici kartaa.
Qof walba oo Al-Shabaab lasoo qabto xiriir lala sameeyo caddeena loo
Inay qabqabtaanna waa looga fadhiyaa. Hadda wixii ka dambeeya inay qabqabtaan waa looga fadhiyaa.
Ma malaynayo dadku markaas ilaa waqtigaas way sugayaan, waagaasay dadku rajo yeelanayaan. Dalkan maxkamadihii magaalada Muqdisho markay qabsadeen soo bannaan baxay, ma taageeraa may dhihin, iyakaa weeraray nin walba hubaysa meesha ay og yihiin inay amni ka dhigi karaan. Hubabkii guryahay weerareen, hogaamiye kooxyadii weerareen, isbaarooyinkii magaalada dhanay qaadeen, shacabkiina waa taageer. Dowladda sidaasaa laga rabaa. Baa shacabkan shacab la hago, qof walba aragti wuxuu ku leeyahay shacab, shacab, shacab. Maanta wax ma qaban karo shacab haddii og yihiin dowladdii Al-Shabaab ka tirsan yihiin oo nimankii shalay Al-Shabaabka ahaa biskoolada wata oo amniga wax sugaya, shacabku wax ma qaban karo, wax ma qaban karo, waxay qaban karaan ma jirto.
Shacabka hagisay rabaan haddee in la hagay rabaan. Shacabka waxba ma qaban karo. Inay dowladda sidooda u taageeraan oo maxaan ku dhahday ay geesinimo muujiyaan, oo marka dadkan lasoo qabqabto qof walba qofku uu og yahay keeno. Dadkan guryahooda qaraxa ku qarinaya ee wiilashooda amase nimankooda Al-Shabaab yihiinna waxa ay wadaan ee guryahooda ku qarinayaan ay joojiyaan bay shacabku leeyihiin, oo iyagu guryahooda ay mas-uul ka yihiin. Dowladduna inay taa wax ka qabato waa khasab, oo shacabkan ay geesinimo u muujiso oo horgalaan shacabkii waa looga fadhiyaa dowladda.
Waa mahadsanta. Mahadsanta, waa mahadsanta. Qofka aragtida wuxuu ku leeyahay shacab war magaalada Muqdisho anaa og shacabkan waa la hagaa. Shacabkan hadday wax arkaan iyakaa ku taageeraya. Shacabkan qofkii maamulo wuxuu arkaa horey ka taageeraya. Shacabkan waxay rabaan in waddada la tuso. Maxkamadiyaha yimid dalka awoodi ku qabsadeen, shacabkiyaa taageeray. Al-Shabaabaa yimid, awoodi ku qabsadeen shacabkii dhan. Deegaanadaas Al-Shabaab oo dhan nabada lagu wada noolaa, tuug ma jirin. Bal fiiri suuqyada Al-Shabaab ay haysteen, tuug xataa ma lagu dhex arki jirin. Qof walba nafsadiisu uga carar. Amarka dowladda ayaa laga rabaa shacabku inay intay jeclaadaan ay taageeraan. Soo dhowo walaasha maanta.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo.
Maasha Maasha Allah, dowladdan aad ammaanaysa il ay ka cabsan jireen shabaabtu tay ahayd. Mana arkay anigu shabaab cabsanaysa.
Al-Shabaab ee?
Hadda waxaad tiri mar ay cabsan jireen baa jirta oo meel kasta loogu geli jiray oo dowlad baad sheeg markaa dowlad
oo soo qaban jiray oo guryaha lala wareegi jiray waa 2014, xataa degmooyinka qaar guddoomiyaashooda nabad ka dhigtay oo Al-Shabaab ka dhex geli jiray.
yaa haysta yaa u talinaya Marka ma Sheekh Shariif uu ahaa mise Xasan Sheekh Maxamuud mise kuwa kasii horreeyay?
Waa maya, wuxuu ahaa Sheekh Shariif, Tarsan, waagii Tarsan.
Ah, walaahi walaalkayow, horta waxa
Guryaha lala wareegay oo guryihii qaraxyada lagu diyaarinayay, waxaa lala wareegay guryo badan oo Al-Shabaab ay kireysteen oo la helay. Waxaasoo dhan dowladdaa la wareegtay. Rag badan oo Al-Shabaab aa lasoo qabtay. Nabad sugidda Al-Shabaabka jidadka lagu qabto waa la dili jiray oo meedadkooda laamiga lagu jiidi jiray.
Waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baa mar
Sheekh Xasan Sheekh aan ku dhahay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa Tarsan waagii markuu xilka la wareegay waay.
Wallaahi de haddiiba uu waxa weeyaan dadka wax ka qaban jiray uu fiicnaa, maasha Allah. Inkastoo hadda beryahan hadda intan ay dowladdan kale qabsatahay, isaga laftirkiisa mudaharaad uu dowladdan rabo in lagu dhaliilo uu ku jiro oo mar kasta tallaabo aan mar dambe aanay soo noqon inuu qaado. Waxa weeyaan horta anigu waxaan aad uga xumahay qaraxan mar kasta dhacaya, dhibaatada iyo hanti la'aanta iyo dhibaatada. Horta marka hore waa iskala qabsanay, laakiin waxa mushkilad ah oo aad masiibo u ah way waxaan la adkeysan karin ah oo aan laga fadhin karin qaraxan mar kasta dadka masaakiinta ah ee shacabka ee iska shaqaysanaya ee iyaguba xaqoogii haysanin loo geysanayo. Mar kastana dowlad kasta oo soo doorano waxaan leenahay hadda insha Allah wax hagaagayaan, haddaad insha Allah helaysin xaqiina, hadday wayba kasii darayaanba, tii la doortaba tii kale kasii daro. Subxaan Allah, hadda ninkan hadda haysta ee
Yaa waay?
Ya.
Adi ma albaab kala garaacay.
Dowlad kasta dowladda kasii dambaysaba kasii daran tahay. Hadda dowladdan hadda haysata aad baan u taageeraynay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaa way dabaaldegeen, waa la faraxsanaa, waa la soo dhaweynayey, laakiin waxaad moodaa rajadii aan ka muujinaynay inay ka gaabisay in qaraxyadii sii
Insha Allah waa talo, waa dowladdu talo badan waa siinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay talada qaadato haduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah, insha Allah, qaawe, insha Allah, Ilaahay kuwa
Markaad tukatid ba u duceeya in Ilaahay cadowga naga qabto oo shacabka Soomaaliyeed Ilaahay dhibaatada ka qaado.
Ha laakiin Aniga mid baan qabaan xaggan rabaa inaan ka sheego. Waxaan u malaynayaa horta dowladda sidan ku arkay aniga nimankan waxa kuma horta niman xun maaha, ma garat, laakiin waxaan u malaynayaa cidda la shaqaynaysa oo dhan baa wada Al-Shabaaba.
Faa'iisa, kaamirada kuma dalbanaa baay ay.
Ya, dowladdan waxay Dowladdan waxay wax qaban kartaa walaal markay haysato cid si daacada ula shaqaynaysa oo wixii ay tiraahdo soo qabto si daacada usoo qabanaysa oo waddankooga iyo dhulka iyo dalkooga dee daacad u ah.
Adiga maa wada.
Laakiin markii dad khiyaano uun wada oo Al-Shabaaba oo daaha dusha sarete isqurxinaya oo aanad war ka haynin markay ku idhahdeen waxbaan soo qabanaynaa amase aad adeegsanaysid, dee waxba ma hagaagayaan.
Absolutely.
Marka waxaan anigu aad iyo aad ugu baaqayaa in ay dowladdu in Farmaajo uu nimankan xilka usoo doortay uu fiiriyo waxay yihiin iyo maxaa la yidhaha waxay qabtaan iyo horta aaminkiiba u dhammaaday saraaxa. Wallaahi bilaah, wax la aaminaya hadda ma jiro. Daacad baan iska ahayn cid kasta ay waxaan u maleynaynay sida anagu u jecelnahay nabadda iyo wanaagga inay u jecel yihiin, laakiin waxaaba moodaaba inay anagiiba rabaanba inayna baabi'iyaan.
Insha Allah waa laga baxa baay macanto.
Mararka qaarkood waxaad unaysaa dowlad la'aanta dhaanto.
Ilaahayna u duceey.
Marka walaal waxaan anigu waxa weeyaan wallaahi aad baan uga xumahay qaraxyadan isdaba joogga u dhacaya. Waxaan leeyahay dowladda inay Farmaajo iyo Khayre, dad aad iyo aad u firfircoon, laba nin oo aad u firfircoon oo daniyadda jecel oo wanaaga laga arkay weeyaan, oo markii hore waxa loo soo doortay qabeen, laakiin hadda waxaad moodaa inaanay ku najixin Nimankii la shaqaynayay iyo maxaa la dhahdaa dowladdoodii inaanay sidii la rabay wax u qabanin. Marka waxaan odhan lahaa inta nii hadhawaaba niga dhammaanaya xilkii iyo dadaala oo nimankan la shaqaynaya gebi ahaantoodba xilkaa laga dejiyo oo wixii Al-Shabaab lagu tuhmaha lasoo xidho. War Al-Shabaab horta annagu waxba rabnaaba kii Al-Shabaab loo lagu soo cadeeyo inuu Al-Shabaab yahay in horta baasiin lagu gubo. Annaga ciilka wallaahi bilaah maalin walba dad masaakiin oo iska gubanaya oo saanu arkayno qalbigiina gubanayaaba. Marka walaalo Allahana soo hadeeyo, qalbiyadeenana Allah boggeenana barcada isku mariyo. Qof walba ina nin fiican baa tahay oo geesi oo maasha Allah oo dhiig leh oo aad iyo aad wadaninimada uga muuqato oo wanaagsan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inay shacabka iyo dowladduba sidaas oo kale noqdaan dad isku wada fikira inaan noqono oo hal mar hal gacan wax ku qabsan kara. Waxa kale oo u fududeeya markasta qaraxyada iyo dhibka wadana waxaan u malaynayaa anigu waa kuwan maxaa la yidhahdaa lagu sheegayo inay dalka ilaalinayaanba ee ciidamada ah ee caalamka laga keenay. Waa kuwaas waxa qaraxa maleegaya, waa kuwaas waxaan horumarkeena rabin, waa kuwaas nimada yaryar ee gidaarka khamrada ku cabaya bila aabaha iyo hooyada kusoo koray un weeyaan kuway kusoo xidhxidhayaan ee banaanada noo soo gelinayaan noo soo dhigayaan na qarxinaya. Marka anu waxaan leeyahay ilaa Soomaaliya laga saaro waxaan la keenay ma hagaagayso, waxba ma hagaagayaan.
Insha Allah waa ka baxnaa abaayo macanta.
Niman waxaa jira caloosho shaqaystayaala oo lacag la siinayo. Wixii kale ee maxaa nimankii kale ee dhulka ilaalinayay ee ciidamadiibaa iyaga ah oo Ugandhaysa oo Etoobiyaana. Itoobiyaankii nin wuxuu wataa isaga uu soo dirsaday oo ka mas-uula waxa uu rabo u sameynaya oo u fududeynaya, ciidamadiisiina way joogaan. Marka waddan isagu iska leeyahay mid walbaana saas uu xakumaya.
Insha Allah waa laga baxaa abaayo hadduu Ilaahay
Waxaan leenahay insha Allah isku tashano, dowladda iyo shacabba ha la isku duubnaado, wanaagga ha laga fikiro mar kasta horumarkeena innaga unbay nagu xidhan tahay. Waxaan leeyahay wixii waxina yeelaya aan iska ilaalino, aan waddankeena wax walba u hurno, dhiiggeena iyo maalkeena iyo wax walba insha
Insha Allah abaayo, Allah ku geesiyadaa tahay. Asxaabteeda sharaftay qiimaha iyo qaayaha badan, dalkan waa hagaagaya, dalkan waa hagaagaya haddii dowladdu ay keento sharci aad u adag, sharci aad u adag hadduu keento dowladdan, dalkan waa hagaagaya. Intaasaa dowladdan ka maqan. Waa in Al-Shabaabka dalka ku dhex jira la cirib tiro, kuwa taageera in la cirib tiro, ganacsatada lacagtiseeda in la cirib tiro, odayaashii aaday in xabsi laga wada dhigo, kuwa guryaha ka karaysta la wada xiro, guryaha lala wareego. Dowladda sharcigaas ilaa ay keento dadkan ma noqonayso. Aniga weydiiyey, ma noqonayo, ma noqonayo dalha. Qof walba life uu soo gelaya wuxuu ku leeyahay shacab, qof walba wuxuu soo gelayaa, qof wuxuu ku leeyahay intu soo gala uu leeyahay shacab. Shacab waxay qaban karaan, shacab waxay qaban, shacabka waa leeyahay, waa la jiheeyahay. Shacab waa ilmo guri jooga, ilmahaagoo kale waay. Masaajidka aada hadaa tira waa aday. Shacabku jiheysi u baahan yihin. Maxkamadii ahay jihey, Al-Shabaaba jihey, dowladdu ma jiheyn lahaad. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay walaal?
Fiicana walaashay macaanta, soo dhowo barnaamijka mala socotay?
Aa, waa la socday si fiican.
Adigoo mahadsan oo soo koobaya.
Aba horta ani waxaan leeyahay oo maalin kasta qof waxaana laga dilaa mataqaanaa oo dadkii muhiim u leh micnaha.
Xasan oo masaajarka igala soo hadal adigoo mahadsan.
Sheekadan Yaa sheekadan waxaa weeye, maxaa la dhihi jiray, maska markii la dilaayo madaxaa laga dilaa, soo ma ogid?
Ay. Absolutely.
So maska haddaa madaxa ka dishid, waxa waaye dadkii kale mataqaanaa maku dili karo because wuu dhimanayaa. So maalin kasta waxaana laga dilaa qof nin door ah. Hadda Yariisow, ninka inisanka weligiisa waxa ma sameyn. Ani horta Yariisow ma aqaanin, website-yadan ka arki jira, laakiin daweeyaan u arkay qof inisan oo wadankiisa wax inuu qabtuu rabe, dadkii inuu mataqaanaa wuxuu rabe wax fiican u qabto. Waa la dilay Yariisow, saraabaa loo sameeyey, waxaana dila dadkii asaga ku dhawaay kolley, because sida la assume garaynayo, because ani hadda waddankan ani aan joogo oo qurbaha ah, qof markii la dilo waxaa la raadiyaa qofka asaga usoo dhow, who is close to him, ma garate? Shaqaalaha ula shaqaynayo waxaa la raadiyaa. Naagta hadday dhimato ninkeedaa laga bilaabaa investigationka, ninka hadduu dhinto naagtiisaa laga bilaabaa investigationka.
So I don't know waxa loo fiirsanayo Khayre iyo mataqaanaa Farmaajo. Dad aan sabadgarayn jirnay ahaayeen, laakiin waan ka xunahay dadkeena in maalin kasta saa loo laayo. Midda saddexaad waxaa waay, annaga hadda waaba kululaanabo. Qof dambe oo nin door haddii nalaga dilo, wallaahi oo bilow atala been kuuma sheega, halkan qurbaha aan joogan ka dhaqaaqa, because maxaama noo yaalabo, wax noo yaala mala. Dadkeeni lalaa waa la dile, waxba nooma harin, silaci rafaad. Maalin kasta nin door oo fiican oo wax mataqaana waddanku qaban lahaa la dilayaa. Waxaas waa waxaan aqli gelaynin. Waxaan leeyahay saas mataqaanaaye, mar dambe haddii qof fiican laga dilo, aan qaadana seefafka. Waxaan xunka nagu dhex jiro oo laleeyahay mataqaanaa waa idin ilaalinayaan. Gabadha hadalkeed waa ku raacay. Ayaga waay waxa noo soo maleegaya qaraxyaha iyo qashinka iyo nin door kasta oo fiican oo ay og yihiin maskaxda inuu waddanka wax u qabanayo sara bay u sameynaya. Say ku dilaan bay ku dilaan. Hadday rabaan ciidanka ilaalinaya waxay dhahaan wuu dilo si Siraaj oo kale, ma garate? Marka sheekadan waa sheeko Soomaali ay ku socota. Waa qof kasta oo Soomaali ah oo wax ah oo dhiig Soomaali ku jiro oo waddankana isleey maanta ama wax u taraa waa la dili. Waa sheekadan sheeko waxaa waaye oo mataqaanaa buuga ku qoran, constitution lasoo dega waaye. Annagana waxba ma ogno, xoolaanahay. Al-Shabaabaa na dili. Al-Shabaab meeshaasay kusoo gashay. Ilaahay baan ka baqaynaay. Meesha soo ogaanta dadka loo baarayo oo la sheegayo see Al-Shabaab kusoo geli.
Absolutely, taasaa beenahayn.
Meesha Al-Shabaab ma soo gelin, dad baa soo galay. Sheekadana layskagama daba haraa ilaa caloolo cad ka dhaxdo, ilaa wixii meesha nimankaa dila la soo saaro. Dowladda Farmaajo iyo Khayre hadday waxba ka qaban waayaan, dadka shacabkaa wax ka qabanay, because annaga Soomaali Soomaaliya noo taa. Qabiil annaga we don't care. Dadaa hadda waxay loo ordaan qabiil. Qabiil maxaa iga gala? Ani hadda wiilkaas sita ma aqaani, laakiin anse Soomaaliya uga gugubanaya. I don't care. Qabiil maxaa iga gala? Ani qabiil qabriga ma ila raacaa? Kafanta cad ma ila raacaa? Ilama raacaa.
Waa may. Waa mahadsanta.
Marka Haa.
Absolutely.
Qabriga Ya sheekadayda ugu dambeysa waxaa waaye, walaalayaalow, waan dhimanay, waan rafaadnay, waa nala laayay, qaraxna lagu laa, 600 maalinna laga dil, nin door oo dhanna laga dil, gabar fiicanna laga dil, ilmana laga dil, ardayna laga dil.
Fariintaada ugu dambeysa. Fariintaada ugu dambeysa shacabka daawanaya.
Wax noo haray oon fiirsanayna hadda ma jiro. Yariisow sheekadiisa haddaan lagu kicin, wallaahi oo bilaahi oo talaa, dilitaan waa dilitaan. Rag badanaa xiniyaasha laga goyni, iska daa ahe, because sheekadan waxay ku socotaa meel xunay ku socotaa.
Shukur, Kaamirada kuma dalbana abaay. Shukur Nuuray, ay si fiican.
Sheekadani waxba Facebook ha ka qaqaylina. An raggiinan Facebook waan ku kacsanahay. Meeshan aad soo istaagaysiin waxay dhehaysiin reer hebel baa saan sameey. Reer hebelka muxuu yahay? Who is reer hebel? Reer hebel we doesn't care. Annaga Soomaali baa nala dhahaa, hal warqad baan wadanaa, hal dad baan nahay, hal diin baan nahay, mataqaanaaye, hal bini aadan baan nahay. Soomaali haddaan nahay, ka gees iyo ka gees kuwa degaan isku midaana. We doesn't care. Annaga wax naga gala ma jiro. Qabiilaa waxba naga gelin, reer hebelaa waxba naga gelin, reer fulaana waxba naga gelin.
Waa mahadsantahay. Ajri axsan. Qabiil qaran ma noqdo.
Ya.
Qabiil qaran ma noqdo. Waa mahadsantahay. Absolutely.
Qabiil qaran ma noqdo.
Qabiil qaran ma noqdo.
Ani qabiil waxba igama gelin. Kii dad iyo wixiga maanta hadduu qof nin doora u dilo, ha lasoo istaajiyaan leeya, mataqaanaa, tiirka hala dilo. Marka walaalayaal, waxaan aan iska dayna raggiinan Facebookyada ka qaqaylinayana.
Absolutely. Waa mahadsantahay.
Waxba Facebookyada ha ka qaqaylinina ah. Rag haddaa tihiin, orda intaad Muqdisho tagtiin. Sheekadan maalin kasta Muqdisho ka socote, maxaa Muqdisho iida ka dhiga magaalada qaraxa? Muqdisho maxaa ka qaldana? Muqdisho maxaa meel kasta Muqdisho hadda ugu xumaatay? Because qurun iyo saqajaan iyo mid xaasid iyo mid kalaab iyo mid wasaq oo dhanba Muqdisho intay tageen, gaal oo dhan intuu Muqdisho ku aruura, waxaa la dhihi halalaaya dadkan Muqdisho. Madaxa maska way, madaxa maska haddii lagaa dilana waxba kuuma harin. Madaxa Soomaali waa Muqdisho.
Waa mahadsan. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Marka walaalo macaana, Facebookyadan aa ka qaqaynaysa, raggiinan iska daayo oho, rag iska dhiga oho. Bal shan maxaa la dhihi wiilashii oo mataqaanaa Soomaali soo dhiciyey, wiilal yaray ahaayeen.
SYL, SYL.
Wiilashaa kama xumin.
Wiilasha SYL.
Ha dhuqdhuqlaynina.
Allah ku sharfo.
Facebookyaashna ka qaqaynaysa iska daayo. Orda mataqaanaa wadankiina orda soo dhacsada, annagana diyaar.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Shukri, Allah ku sharfo. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, Barnaamijkeenii caawa waxaan maanta uga hadlayna wuxuu ahaa Injineer Yariisow oo meydkiisii baaqday, diyaaraddii soo qaadi lahayn dhinaca farsamada awgeed ee u baaqatay. Xasan Cali Kheyre oo magaalada Muqdisho yimid oo isagan rabay aaskaas inuu ka qayb qaato oo maanta baaqday. Beri ayaa lagu wadaa in la keeno ama beri dambe hadduu Ilaah yidhaahdo, sida hadda loo badinayo insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo duugtiisaas iyo qaabku u dhacdana, hadduu Ilaah yidhahdo beriyaan live tumin doona. Hadduu Ilaah yidhahdo wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda, hadduu Ilaah yidhahdo. Caawa waxaan jecelahay dowladnimada aan ka wada shaqayno, dowladeennana talo badan waa siinay. Hadday qaadanayso dalkan Al-Shabaab in laga xoreeyo ayaa nabad lagu noqon karaa. Dalkan Al-Shabaab in laga xoreeyo ayaa nabad lagu noqon karaa. Al-Shabaab laga xoreyna qaraxan ma istaagi doono. Al-Shabaab aan guriga ku haysanaa, Al-Shabaab dowladda ku jiraan ogahay, Al-Shabaab magaalada deganaan ogahay. Waxaasoo dhan waxay soo kordhayso male. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.